Maasha Allah, way qurxoon tahay.
Maxaad waxaan u qorataa adoo naag madhibaan ah oo landheere ah?
Waaba gabar qurux badan waaye be, gabar qurux badan waa wallah.
Maxaa u
Daahirow, gabooyo ka fogow. Daahirow, gabooyo ka fogow.
Naag madhibaan ahaa tahay oo gargaarta Hawiye ah.
Soomaali oo dhan baa dallad noqotay, annagana dalladaasaan ku hoos jirnaa.
Mise waxaad tihiin kuwa aaminsan in laydinaa midgo iyo lacaayo run u qaatay waxa kaftanka forjo Soomaalid miyaa la tagtay? Ilma adeerayaalo, waa ku salaama gabar soo dhow.
Muudka ka soo baxdee masis gabooyo, muud ka soo bax, Daahiraa kula hadlayee.
Ilma adeerayaalo, waxaan la yaabay meesha xunta ahayd waa wada xanuunsanay.
Anigana waa seexanaya walaalay.
TikTok waa lagu wada xanuunsaday, maxkamadda xunteeda waa ku wada xanuunsanay. Aniga haddaana habeenkaas laba qofood oo aadaarayso oo dhib iyo problem sheegay waraysanin, waa xanuunsanayaaba. Waa inaan laba qofood oo stress hayo waa inaan waraysto.
Acuudu billaah.
Waxaa kaloo ka daran haddaana habeenkii saddex qofood, afar qofood wax u dhiibin oo aana 100 ama 50 iyo labadaba boqol iyo wax u laabin, inay wax iga qaldan yihiin isu maleeyaa. Waxa kaloo isku arkay dadka qaar haddaan habeenkii aanan ku aragn ama meelahooda aanan isku kula kulmin, waxbaa naga siiya. Meeshaan waa meel waalan, maxkamadda xuntaa waa ku waalan. Waa inaan horta at least wax dhaqaajiyo. Bal gabadhi, magacaaga saddexna ii sheeg.
Daahir, aniga magacayga waxaa la dhahaa Leyla Xasan Ismaaciil. Aabbahay baa xanuunsan, ma garateen?
Ma aduu aabbaha xanuunsan yahay?
Aabbahay baa xanuunsan, dhowr sano xanuunsan yahay, wuuna waalan yahay, waa xagga dhimirka.
Xaguu jooga aabbaha?
Aabbahay hadda Boosaasan ku hayay, wuu baxsaday oo waxaa laga soo qabtay Buuhoodlu hadda joogaa, wiil uu dhalay baa hadda soo wada, ma garatay?
Adiguna qolo maad taha?
Anigu naag ma dhibaana baanay, Xuseen Maxameda.
Ha, naag ma dhibaana madaxa hata.
Dee Soomaali waa iskaga sokeynaa, Daahiro.
Soomaali waa isaga sugaya idinkaa balaayo iyo gabooyo meel baad raadsatiin. Anaaba lacag idin sii lahaa kulligiin intii jooga Soomaaliya, anaaba idinku filanba. Waxaad ku bacdeen meel baasad aadeen, tanna qolo kale naga guursatay sariicad naagta ugu qurxooneed ee boosta nooga timid.
Hawiyay guursatay siriya caadi.
Hadda dhow waay ka hor hawiyiisiis mis weydiis hawiye ka hor xagee ku maqnayd? Hawiye maxay siis? Ma naf baa nugu jirta meel dambe xilli dambe wax noo tuurtee fiiri.
Daahiro, waxaan rabaa inaan arrinteeda ka hadlo.
Ya haye, hadda ani maxaa kuu qabtaa? Ii sheeg.
Daahiro, aabbahay baa iga xanuunsan muddo dhowr sano ah.
Maxaad u baahan tahay inaan kuu qabto? Maxaa u baahan tahay? Sheeg.
Dee waan hadlayaa, hadalka iga sug.
Haye.
Aabbahay baa xanuunsanaya muddo adigu dhowr sano ah. Meel walba waa la maray, wixii aan lacag haya way igaga dhamaatay. Adeeri garab taagan iyo family garab taaganna haddaan leeyahay qolkaaga ma imaadeen. Odayga aabbahay 150 guri baa nalooga raray. Anigu hanti ma deganin, guri kiraa baan deganahay. Dhowr guri baa nalooga raray, laynin waalan baad wadataan, alaabta banaanka naloo dhigay. In adeer cidi caawiso oo tolo iyo qaraabo oo familka hoosena waa la hadlay, waa lay caawin waayey. Odayga aabbana aad buu u dayacan yahay, wuu waalan yahay, wuu isqaawinayaa. Dhowr jeer buu xataa aniga i dilay, ma garata?
Kow, ad ma lagu qabaa?
Aniga may.
Meel carruura kuu joogto?
Aniga wiil baa ii jooga.
Hal wiiloo qura ah?
Haa.
Oo ma dhibaan mise qolo kale ah?
Waa ma dhibaan.
Waa fiicanta haddaaba meelaha kor naga aayan sidii cad waa fiican, qof fiican baad. Kolba uuna iska qaato tolka ha cunaano, intuu cadow cun laacda ha beesaysto. Haye.
Hooyo qaadkay gedi jirtay, dayn baa lagu leeyahay oo waxaan ku dhahaa magaalada Indhashareer bay ku martaa. Hooyaday waa naag madhibaana iyaduna.
Sheeg marka adiga wuxuu qarash, sheekadaada waxay isku imaanaysaa qarash, aabba daweyntiisa, hooyada deynta lagu leeyahay, maxay tahay kulli, maxay yihiin?
Lacagta lagu leeyahay ee loo haysto ee hadda xadhigga loo dul taagan yahay waa $5,000. Aabbahayna waxaan rabaa Doctor Xabiib in laygu geeyo, anigana meel aan furto oo dee aan ku shaqaysto, saana dib dambe TikTok usoo noqon la ii sameeyaan rabaa, ma garan.
Maya, taada shaqada anaga ma qaabilin, laakiin hooyo aabe anaa Doctor Xabiib usoo diyaarina. Horta aabe waa lagaa qaabila.
Hooyo aabo iigu sii daranba, hooyo aabo kala daran, because hooyo haddeer maalin kasta waxaan ku dhaha waa loo soo hanjabaa, lacag waxaa lagu leeyahay 5,000 oo doolar.
Annaga dee horta ma ogtahay annagu meesheena meel yaroo iska tire tabareed waa moogta, meel xoogan ma aha. Hal hawl noo dirso aan kuu qabanay, saddex toobigada isku dul furta waa ku wareerayna lafteena, madaxeena waa yaryahay. Hal meel noo dir, halkaas meel aan kaa xalino.
Okay, halkaa meel aad iga xalinaysaan waa in hooyo 5,000 oo doolar laga bixiyo ee lagu
Okay, habeenaan ku samaynaynaa, habeena sidii cada ku soo wacaysa, habeen lagu samaynaa, waa kuu guraynaa lacagta.
Habeenkee markaa haddii Ilaahay?
Waa soo sheegaynaa hadda geemi balaa nagu taagan horta birta aan gabadha wax u samayno.
Haye.
Ya.
Haye haye.
Waa diyaar waaye oo hawsha waa gudagelaynaa.
Haye inaadeer.
Ee hooye waxaa ku dhahdaa cidda la hadalo, waxaad tidhahdaa meelahaasaan wax ka soo aruursanaynaaye ee wixii aan soo helnay ee dadka deynta nagu laho idinkan wax ka taga, annaguna aan wax keenno, dhiilkaasaa jire soo gal say noogu fududaan.
Dadka waa lala hadlayaa, laakiin dadkaas hadda shalay u dambeysay gurigay raadinayeen, waxay lahaayeen maamada waa xidhaynaa. Waxaan ku dhahay waa dad aada u xun dadka lacagta ku leh. Marka maamada unba hadda ugu daran, ma odaygii igu waalan oo igu xanuunsanaya oo islaantiina in layga xiro, maamadiina hooyana in layga xiraa ii daran. Marka aniga dhibaata ima haysata, laakiin dhibaatada ugu weyn ay haysata waa hooyada iyo aabahay, familkayga. Adeeri caawiyo malihi, walaal malihi, ehel malihi. De waa aniga.
Waayo waxaan samaynaa kow marka hore hooyo deynteedan isku daynaa inaan xalino. Markaan deynta hooyo xalino, haddana wiigaad na sugaysaa arrinta aabbe inaan isbitaalka geynaa isku daynaa. Waatanaa tii baa timid, fiiri, tii baa timid, fiiri, fiiri, xagee ku maqneed? Bal ilaa maantadaas xagee ku maqanta? Ah, bal sug aan la tashtee, yalow yalowna aan la tashtee. Horta yalow yalow ama isdagaashin yihiin, siriya cad ama isdagaashin yihiin, aan wax kala ilaaliye. Siriya caday ama yalow yalow siistiin.
Annagu gabadhaas ma wada hadalnay gabadha hawsheeda u
War Daahiro, maxaad iga rabtaa dee?
Gabadha hawsheeda u dhamaystir, gabadhaan iyadana waxba isma gelin.
Yalow yalow, waxaan ku weydiinaa su'aal: goormeen ma dhibaan iyo gabooyaha noo kala reebaysa magacyada?
Goorme hee?
Goormeed magacyada noo kala reebaysa ma dhibaan iyo gabooyaha saaran, goormeed noo kala dhigaysa?
Waa laga ridi kari waaye gabadhan magaca sidata.
Ya.
Ayadaa laga ridi kari waaye, ayadaa jecel, ayadaa laga ridi kari waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabadhan ma taqaana adi?
Haa.
Haye, gabadhan waxay tiri hooyadiina deyn baa lagu leeyahay, aabahayna wuu waalan yahay.
2023 bay ii timid, igu tiri aabba iga xanuunsanaya.
Haye.
Gabadhan meesha saarana iyada habeen iga xigtaa.
Ah.
Keliya caad ba habeen iga xigtaa, ayaday ula tagtay.
Haye.
WhatsAppka way ka gaabsata. Aniga iila timid, qolkaagan baan keena. Jaanis baan na siin weyday, waana kaa tagnay, qolkaygan geeyey. Lacag 2500 I think inay ahayd baan malaynaya. Dib haddaan u raaco leefafka waan soo helaynaa. Ayaan u arooriyey.
Haye.
Aabbihii waa la soo kaxeeyey meesha imika leedahay aabbahay Buuhoodle u baxsaday, lama baxsana, waa loo soo qaada. Aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal, adar haliya aan dhamaysto. Buuhoodladaasaa loo soo qaaday meel Golooley la dhaho, ma fahanti?
Gelin badeeka xilli haw.
Aan dhamaysto de hadalka Daahir.
Ah, dhamayso.
Ha, adigu waa lasoo qaaday, adiga halkaasaa la keenay se anigu markaa arrinku ku ogaa.
Madaxdii kuma taalo soo maaha Daahir bay u timid Daahir baa caawinaya.
laba kun na walaalay muud galdee, qolkaaga ma joogna, maxaa khaldan? 2024 ayay igu soo noqotay inanta, waxay ku tiri hooya dan yar lagu leeyahay lacag, saa imika ay sheegayso kale, lacag 5,000 cumaamad yar baan u baahanahay inaad dhalinyarta Madhibaan wax iiga qaadid. Cumaamadkii baan u samayna. Hadda WhatsAppkan kugu soo diri karayaa fiidiyoyada xitaa. Ruux jifada ay tahay ruux u yimid ma jirto meesha, waad og tahay xabaal jifa la-aan ma qodanto, Daahiro.
Haye.
Jifada iyadu ay tahay telefoon bay ku wareerinaysay. Tanaa kamid ah hadda aniga ila hadlaysa, inta dadka la ballama u jaray. Dhiig iyo dhuuxaba waan u shubay, waxaan hayay tolkana waa usoo kiciyey.
Haye.
Daraawiish 50 baan luuqa kala hadla.
Haye.
Adigu waxaan ku dhufanay 500 oo koonis.
Haye.
2500 oo kaashay hesha.
Haye.
Waa laga soo wareegay. Abaalkayga waxay ka dhigtay maalin kasta inay caydo anoo sabab reason la-aan, every day inay caydo.
Marka waa gabadh caytamay Oo TikTok ka caytamo.
Haddana inaad qabanay. Haa, aan midkaan la yaabanaya marka wuxuu yahay qol Daahir Calasoobi la caayi jiray iyo hawiyihii waa dadka hawiyaha neceb ee gabooyinimada gargaartadan ogolin, gabooyinimada aaminsan. Gabadhan yar reerkii la caayayay maanta in hoostoodii la yimid la tuugsanayo. Reerkii shalay hawiyenimada lagu caayayey, Gurguurta lagu caayayey, Xamdi Galgacal lagu caayayey, in maanta hoostood Daahir Calasowgii hawiye la caayayey in hoostoodii la yimid ba aniga cajaayib ah. Midda kale, Madhibaan qolol bay leeyihiin. Maxaa qolalka Madhibaan loo geyn waaye oo Madhibaan wax la iskugu sarsaari waaye? Haddii arrinka dhegayso, aan dhamaysto dee walaalo, adoo raliya please. Aan dhamaysto Daahir, muud baan kuu gelaya. Daahir, Daahir, muud baan kuu gelaya, adoo raliya.
Waxaan sameeyaa.
Daahirow, hadalkaysiida.
Aan dhamaysto.
Daahirow.
Haye.
Aan dhamaysto, Daahiro, gabadhan way qaadanaysaa hadalkii, aan dhamaysto.
Haddaa Qolkaagu waa qol dhaxa. Daahiro, may maqashaa?
Hadalka sii.
Daahir, haddaa maqashid
Aan dhamaysto, qolku waa dhexdeeda, maxaa qaldan?
Hadda hadashay.
Ninka su'aalay weydiiya, maxaa qaldan?
No.
Aan dhamaysto, mid baan kaa gelaya, hadla marka.
Toobigan wata anigu toobiyada ma soo
Aan hadlo walaal, adoo raalliya, muudi ka gal. Lama socday markaad soo qabsadeen.
Ma soo geli kartid. Arrintan kuma taalo, Xamdi. Kuma taalo.
Boqorka qolkiisan jooga, isagaana hadalka horiga. Daahir, ma kusoo fiican
Boqorka qolkiisa waad ka hadli kartaa, laakiin toobiga gabadhan kama hadli kartid. Gargaarta iyo waxa sheegaysidna waa la
Hadda toobiga gabadhan ma wixii runaan ma runta diidaysaa? Runta waa xanuun de.
Wax adiga kaa gala male. Anagu gargaartana wax kuma nihin.
Runtu waa xanuun walaalo, runtu waa xanuun.
Muudka gal walaale, muudkaad galaysaa.
Diidina muud gal, waanu sheegaynaa.
Daahir aw qolka Daahir ma raba dee inaan naagtan la gurbaalisto.
Adduunka hawiye u neceb tahay. Aan dhamaysto.
Daahir, may maqashaa?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Daahirow, anaa kula joognaa.
Daahir, aan dhamaysto.
Haddaa gabadh baan kuu keenay naagtaan muudkayga geli, Daahirow.
Hal bari aamus. Anigaa rabaday sidii caad anaa raba qofka aan caawinayo.
Hadalkan ay soo
Waxaan ku caawinaa waa $5,000 deyn i sheegatay. Waxa iga rabta waa inaan
Anigii baan kula jooga, aniga igala hadal. Haddaa caawinaysid, haddaa caawinaya, iyada toobigaan ma yaalo. Aniga gabadhaan koobtadka nagama
Anima hor taaganay Daahir, miyaan hor istaagan walaal?
Sidii cad.
Su'aalaha lay weydiiyey, da su'aali baan ka jawaabaya. Anaa gabadha ma hortaagnida, maxaa qaldan?
Baan caawiyey, maalin bay caytantay, maalin bay cayday.
Sidii caaday.
Waxaas looma baahna walaale, gocasho uma baahnin annagu iyo calaacan.
Sidii caaday.
Adigu waxba kaama gelin, muudi ka galdee, qolkii lawaan joognaa.
Galaya dee, anaa keena gabadhan meesha.
Muud gal.
Tolkeed hadduu caawinayana wuu arkaa, adigana wax kaama gelin. Hoosta inaadeer aad waad gar daran tahay, gardaraduna ma fiicna.
Naa hoosta gabadha ku dhegana, aniga balaan hadlo, muudi ka gal.
Khalad ha ila soo aadi, khalad dadku lagama aado. Toobigaan aad ka hadlaysid kuuma furnaan.
Daahir, waan kuu soo kufiya walaal.
Ku furan yahay Daahirow. Daahirow, may maqashaa inaadeer?
Ha.
Daahirow, haddaa ay maqashid, gabadhaan toobiga uma yaallo. Toobigaan gabadhaan haddaa la hadlaysid, nin qol lebaa tahay, qol weyn furta, maxkamada Soomaaliya oo dhan u dhexaysa, halkaas lagu wada yimaado, dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle iyo Gabooye. Gabadhaan Gabooye ma caawinaya haddaad leedahay, waa meesheeda, way kaa degaysaa, anaa dejinaya, ilaa anaa kuu keenay. Dood kaleeto iyo buuq iyo in annaga sawir laynala galo uma baahnin.
Aan hadla marka iyo galow.
Okay, waay mu hadda muu hadasha, anaa hadlo.
Caawi waan rabaa, laakiin waxaan xaq u leeyahay.
Daahir, haddaad caawinaysid.
Sug, sug, waxaan xaq u leeyahay.
Aan hadlo markayga.
Kamada hadli karti aduu caawintaa walaal, kuma khusayso.
Waan hadlaya, waan hadlaya, muud gal, muud gal.
Ilaahay
Laakiin aniga waxaan xaq u leeyahay qofka inaan hubiyo gabadhu ma gabar hore u imaan jirtay oo TikToka oo la caawin jiray baa, gabadhu ma gabar caytabtaa.
Aan kuu soo kufiyo. Gabadhan ciday dhaaftay male, ma dhibaanka dhexdiisayna dhaafin, kay ka dhalatayna dhaafin, ciday dhaaftay male. Haddana waa gabadh walaashaya. Haddaad caawinaysid, anaa hadda kule, adduunka Hawiye u necabta, adduunka Daahir Calis u necabta. Haddana hadda waxaan ku leeyahay, haddaad caawinaysid, walaalaha Soomaaliyeed caawinayaan, aniga ma hortaagni, waad caawin kartaan, xor baa tihiin. Laakiin su-aale waxaad iga weydiisan wax kaaga sheegaynaa.
Waaya, hal mar sug marka.
Waa mahadsanta.
Mrs Gabooyo, Xamdi waxay sheegaysa run miyaa? May ku caawisto ka hor?
Xamdi hadda ka hor 2023-kii bay ila soo hadashay. Anoo waxaan ku dhahayay intay luuqa igala soo hadashay, ku tiri, aan ku idhi aabba xanuunsanaya, xaaladaasi Xamdi ay haysata. Waxay ku tiri qolkayga iigu keen, waan caawinaya, dadka Soomaaliyeed baa uga qaadaya. 3 beri isii baan ku uri, waan kasoo fakerayaa. 3 beri bay isiisay, kadibna qolkeedan geynay, ma garatay? Waxay ii dirtayna $700 ma dhamayn, $700 ma dhamayn. Giimka way ii timid oo way ii ciyaartay, sax weeyaan, way ii ciyaartay. Lacagtii ay igu ciyaartayna aabbaan shifo iyo dhakhtar iyo wax ku geeyey, ma garatay? Laakiin iyada keliya ima ciyaarina, ma dhibaan oo dhan baa i ciyaaray. Aniga Xamdina meeg baa naga dhexeeyo, naagaan ishayno oo aan isdagaalay oo xarash isku hayno weeyaan. Aabbahay bay cayday oo anay igu gaftay oo waxay hadal iigu soo koobtay intay qolalka waaweyn tagtay, gabadh Isaaq anagoo wada ciyaarayna inay gifta u dirtay adhoonka lacagteeda iyada iskale, waxba igama gelin, ma garatay? Hadday in adeertay tahay, wax yara ii dirtay oo koonisiyaa laba libaax igumay caydeen oo ima tirahdeen ayaa shalay waataad ituugsanaysay, oo waxaan ku dhahay Mrs Gabooyoy, shalay waataad ituugsanaysay. Hawiyena haddaan caayo iyo haddaan ammaanoba fakin anaa ka dhasho, naag ma dhibaano Maxamed Gargaarte, adna jilib baad ma dhibaan ka tahay, anaa adeer jilib baan ka ahay. Inaad halkaa Xamdiga soo korsatid oo sawir ila gashid oo waxaan ku dhahay maanta dhan wax filanqaysa, an lacagtaada siisay dee waxbaad duubtaa ee soo dhig. $700 kama badnaa. Shan libaax miyay ahayd mise waaga mise afar libaax? Soo adaa duubta oo meel dhigta waxa keen. Naagtana meeg baa naga dhexeeya, nasabiyadayda u gaftay, aabbaha iimay dhaafin, hooyada iimay dhaafin. Qol intay soo fusho, qolka Awbaama, wiil Awbaama la dhaho wuu imaan karaa halkaa, wuu soo fuuli karaa. Markhaati waxaa la beenaal, markhaati buu soo fogeeyaa. Waxay tiri naagtan cid ay dhaaftay male, Soomaali bay cayday, Madhibaan bay cayday, cid kastay cayday, ayaduba intaa way caydaa oo way aflagaadaysa oo tii Hawiye 90-ka caayi jirtay. Hawiye haddaan caayana, adeer anaa ka dhashay oo naag Maxamed Gargaarta, igama xigsan kartid. Taasaan kuleeyahay. Horta intaan Xamdiga ku soo hoos fadhiistay kuma odhan qoligee waan kuu baahanay. 90-ka qolkaan fuula sawir baad igula gelaysaa. Naag Isaaqaan la ciyaaray, waad iiga badiso, intaa timid baa tiri anaa u badinayo, libaaxyaad ku garaacday. Kuma soo wacan, kuma soo qaadin, afaarahaaga kuma jiro, kuguma mashquulsani. 90-ka gabadh yar oo habaryar u tahay anoo ah oo Soomaaliya joogaa saa ay dababalanbalaysaa. Mrs Gabooye halkay ku dhuustay, ma qolkan bay fuushay, ma la saarnaa?
Waxaan ku dhahaayey, waxaan aad diraysidna waa waxaad tugsato, daasad aad dhigatay. Tuugsi cidna kuma caayi kartid, Xamdi. Tuugsi hadduu cidi ka hadlayo waa adaa adeer kiniisadaha.
Okay, Daahiro, ma ay tabin cayda, maxay taa laygu wado? Anuu cadaymihii baan haystaa. Nataashay, adaan kuu soo diray videoga, ii daar.
Kama hadli kartid, Xamdi Kalgacal.
Ah, Nataashay, videogan kuu soo diray ii daar. Ani cadaymihii baan haystaa, cadaymihii baan haystaa. Cay meesha uma iman. Daahiro, su-aalaad weydiiso waan kaaga jawaabay. Caawi gabadha cay isku milin, aniyada ay cayda. Aniga hal cod, hal codan caaya iyadii waalidiinteeda. Bal haysha dacaaw. Aniga iyada ay caayaysa, waalidkay dhaafin, hooyaday dhaafin, cidnaba dhaafin. Naamuud gala aanu hadalnay, naamuud naga gala aanu hadalnay. Maxay tihiin? Ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin. Waxay tiri shan libaax bay ii dirta. Daahir, shanta libaax waa imisa? Shanta libaax markaan dirayo waa imisa? Ma hooyadii baa dhashay?
1800.
Dee $1800 markaan u tagay xafladeedii, walaasheeda Xuseen Maxamed ay la tahay oo sirya caabaa qolka saaran, umay tegin. Nafar Xuseen Maxamed ah oo u tago hor istaagay ma jirto. Xaggan ka keenaani $1800 iyada madaxeeda saari shanta libaax markaan u dirayay? Bila abaal inay tahay saa ku ogow. Anoona weli hoshii hoos oran reer waxaan isku dhacnay anaasa kiiskii Farxiyo Fiskan iskugu dhacnay. Kiiskii Farxiyo Fiska, nin anaas ah amba yibir ah ayaa inanta yar u hiilisa ee Hawiye u cayday, anna Farxiyo Fiskan u hiiliye. Meeshaan iskugu dhacnay waa meesha Daahir. Farxiyo Fiska waa curadkayga, ana yaraanka Hawiyeenahay. Farxiyo Fiskana waa curadka Hawiye. Nin Gabooye ila sheegta, dalad Gabooye oon igu aftiris iyo igu qabiil ahayn uga hiilin maayo baan idhi. Labada hadduu mid ixigo, Farxiyo Fiska ixigta baan idhi. Ayaduna ninka Gabooye u hiilinaysay, qolka iga dhex caayayso ee Hawiye ka caayayso ee annagu naga caayayso waa qolka gabadh anaasaa leedahay. Nataashan u diray aan WhatsAppkeeda hayaa videoga. Hala daaro, hala daaro. Na naga galmuud waad hadashaan, hadlana. Aamus, aan hadlo, aan hadlo. Naya, ab iyo isir iyo nab ciday noo reebtay ma jirto. Farxiyo Fiska sharmuuto ka sheegaysay jiidanaysa, anaa ku iri dhig. Lacag baan kaga dejistay qolka, lacag koonis baan ku diraa kursoyso iigu deji. Gabadh in adeertay, gabadh kale in adeertay caymayse. Maxaa anaga yibra naga galay? Maxaa naga galay anaga yibro? Gabooye haddii loof ku tahay, de loofaad ku tahay, de orada u tag, orada u tag, ha ku caawiyaan. Daahir kargood kaad caayaysay naya, Hawiyana waa kaad caayaysay, maantana hoostoodaa timid. Bilaa abaalna waa tahay naya, bilaa abaalna waa taho. Tii shalay toole intaan cumaamaday oon Daraawiish fifta ula hadlay ee ragga aniga reerkay qaba ula hadlay, ma dhibaanka ku yimid? Waayo, ma dhibaanka wax kuu diray? Waa kee? Ma Sacad baa wax kuu diray? Ma Hufanaa wax kuu diray? Ma Xuseen baa wax kuu diray? Ma Khayr baa wax kuu diray? Reerka aniga aan marna aan u dhaxay, marna i dhalay iyo anigaa kuu nimid naya. $5,000 baa madaxaa ka saaray. Aabbahayo xanuunsanayaan kuu caawiyey naya. Gurigii baan kiradii kaa bixiyey, jaabkaygana haddana lacag kale 100 dir hooyadaa iga soo weydiisadaan kasoo siiyey. Haddaad habaryarnimo iyo imaadarnimo igaga xishoonaysid, yibro igamaad soo hiilisan. Yibro, yibro oo yuhuud gala igagamaad soo hiilisan ayaa. Anaa Farxiyo Fiska u istaagay, anaana dhexda u xidhay, anaana boqoradayda tahay, anaana kuu diiday inaad meeg ku qaadatid niyo. Anaana adeer qol kastaa tagtid balcag ku bixiya saadan magaca Hawiye u caayin. Yes, TikToktan anaa u jooga, anaana difaac, anaana hadda kule Gabooyo meelna nagama soo galanaya. Dallad buu ahaa, dalladiina waa lagu kala tegay. Aamin ma dhibaannimadaada. Dallad buu Gabooye ahaa, dalladiina waa lagu kala tegay naya. Aamin ma dhibaannimadaada. Daahirow, inaadan haddaad caawinaysid gabadha, haddaad Daahirow caawinaysid, inaadan anigu kuma diidin iminka. Laabal sugala markaaga aad hadashide. Daahirow, inaadan iminka ma wax inta kuu soo koray qolkan miyaan kugu ha caawinin? Ma ku oran de?
Maya.
Ma ku oranin. Su-aal baad iga weydiisay, jawaabtii baan sheega. Inay Daahir Cali Sow caydo, inay Farxiyo Fiska caydo, inay Hawiyo dhan caydo, inay gargaarto gurguurto ku sheegto, inay tira caano baqa Xamdi Caloole lagu shubay, waxay doonto ay ku hadasho, bini aadan kale iska dhadhacisaan kuu sheegay. Waxaan iskugu dhacnayna inaadeer waa taas. Mana ogoli aniga adeer, intaasan ka xiga adeer. Magacaygu intuu biilaa maalkaygu habo anaa iri. Farxiyo Fiskana waa kuweyn iskuweynnayo cirka haddii loo boodo orada yibraha daba lefleefaysaan Hawiye qoodha weyne u caysada waxa ku siiyaan. Maxaad qolalkooda imika u timi? Maxaad ku soo bilaa abaal baa tahay. Shaan shalay aniga, shaan shalay afkaaga aad uga sheegaysid waan shanta libaax isagoo video ayaan u dira ii daaraya shan libaax isagoo aan saa miiska kuu dul saarinaya shan weliba halbay ka qaltay, lix buu ahaa. Bilaa abaal naagta iisoo fadhiista qol yibrinta tagtay ka soo caaysi weeyaan. Naya, Muhammad waxay dhejisatay giim qabiila lala ciyaaraya gabadhi saaqa. Ma dhibaan anaa hadda kule furihiisa waa aniga, anaa xidha, anaa furaa. Nafar ma dhibaana u tegi karaya ma jirta baan ku yidhi. Laba wiila yarba diyaarada markay turtuureen sorry isoo yiri. Naagta aad la ciyaaraysa Isaaq baa noola soo badiyay. Saa ku yeela ma dhibaan furihiisa waa aniga, anaana xidha, anaana fura. Loog baa ku xidhan intaad ka toobad keenaysid oo turka ka raali gelinaysid astaradiya. Annaga hadda kule ana wareerin.
Dawarsi daahirkaad shalay caaysa hoostiisa dawarsi ma u timid?
Waaya.
Xamdi Calool, Xamdi Calool, Ayaa
Daahirkaad caayaysay hoostiisa dawarsi ma u timid?
Daahiro
Daahira muud baan kuu gelayaa.
Haye.
Haddaad caawinaysid aniga ma hortaagni. Su'aal baa i weydiisay, maxay la gubanayaan naagahan?
Hadalkay soo hordhigdee.
Haye.
Maxay la gubanayaan naagahan?
Sawir
Walaal, marna Hawiye caaya, marna u soo Marna xanaaqla jiray, marna caaya, marna u dalxiisa.
kula galay caawa.
Daahiro, muudka iga geli walaalaan hadle. Annagu lacagta hawiye kuma nihin walaal.
Labadiinaba diiman baa bahdil baa inagu dhacay, labadiinaba bahdil baa inagu dhacay. Rilsooriyo firguri madhibaana lag anaa inagaga xidhay. Who are you niyo?
Daahiro, muudka iga geli, sawir ma raba anigu.
Labadiinaba anaga loog
Xamdi yalyow.
Sawir ma raba dee, anigu sawir ma rabo.
Aya Daahir, muud baan ku gelaya.
Waxaa muudka gelin aada, sawir ma raba Daahiro.
Waaya.
Sawir Naheede masiskabooyin adeer, caawinaad baan socdaa baa tiri, hala caawiyaa tiri.
Hadlaysa.
Inaad qof la hadashid iyo inaad qof u jawaabtid maaha. Daahiro, gabadhan haddaa caawinaysa, annaga sawir uma baahnin. Hawiyana anagu libaax kuma nihin.
Waaya.
Inaad galnaa Inaad ma iska digaada walaal, anu waa seexanayaa, waa xanuunsanahay maanta dhan inaan hadlo xiiqad wax iga soo gelaya ma jirtee.
Miskabooy, waxaan ku sameynaa. Miskabooy, waxaan ku sameynaa arrinaan ku sameynaa.
Horta anaga Inaan libaax diro iyo inaan libaax naag iskaga gado Hawiye kuma yihi. Hawiyanimada Inaadeer muudka iga gal, war muudka naga geli de qofkaan sawir anigoo adigan Daahir ku hadlin qofkaan muudka naga geli.
Gabadhan caawi, aniga Ballan qabo, Ballan qabo.
Muudka naga geli inaadeer Daahirow, qoftaan muudka naga geli, sawir ha nala gelin de inaadeer, meelaha saaranna kuguma soo korno, ha noogu soo korin meesha saaranna, sawir ha nala gelin, uma baahnin sawir annagu ye.
Kala galaan kala qasta adiga.
Maxaa ka soo doontay?
Waad baqtay, isma oogide. Marba ina yar baa ku jijiidanaysee. Shalay baa $300 lagugu caayayay.
Daahiro, muudka iga geli. Daahiro, muudka iga geli inaadeer, muudka iga geli naagtan.
Adaa hadli karaya. 300 dollar baa shay lagugu bahdilo, lagugu caayo.
Daahiro walaal, muudka iga geli gabadhaan.
Nasabiyadaada iyo reerkaaga lagu haystay.
Gabadha ha
Muudka iga geli walaal, ma anigu muudka iga geli.
Na waxaad la barooranaysaan labadiinaba giir baa dhajisateen.
Naa muudka iga gal.
Xuseen Maxamedna meeshan giftar kama aha oo ma joogo.
Naa muudka iga gal. Daahiro, muudka iga geli. Xuseen Maxamed waa kuwii kuu
Giftarka madhibaana anaa loo ku xidhay.
Diinaarka ku siinaya kuu dawarayay.
Who are you now?
Mana xiri kartid adiguna Daahiro, naagta muudka iga geli dee, muudka kaga jiraya.
Laba masaakiin baa tiinaya. Dhunkada boqorada libteeda aabihin wase. Dhunkada Dhunkada boqoradeedan ayaa haddaad madhibaan
Daahiro, muudka iga geli. Muudka iga geli
Xamdi muudgal.
xoolihiisa rabtaan.
Xamdi muudgal.
Muudkaan galay.
Si toos ah.
Hay, muudgal. Xamdi, Xamdi dhib badana. Gal muud. Sheeka ku hayaa ee ma maqlaysaa Misgabooyo? Waxaan kuu samaynayaa, waxaan kuu soo dirayaa.
Daahir, muudka hay gelin daan hadlo.
May muudka ma gelani, lacaan kuu soo dirayaa.
Muudka lama gelin kartid.
Dhegeyso.
Xuseen Maxamed Xamdi waa kuwii kuu dawarayey, waa kuwii koombooyinka kuu dhigay, waa kuwii qulux quluxda kuu gelinayay. Annaga Xuseen Maxamed muudka geli Daahiro, muudka geli dee.
Orada Xuseen Maxamed ma gaadhid. Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed lagana kaaga xidhay.
Hadda
Hablaha Xuseen Maxamed Maraykan jooga lag anay igu xidhan yihiin.
Hiidka ka
Xamdi, gabadha dhegeyso, sheeka waa taqaanaa.
Muudka geli, muudka gal Daahiro, muudka geli.
Hablaha Xuseen Maxamed oo Maraykanka jooga dahab iyo doolar bay dhakadayga saareen.
Daahiro, muudka geli. Maay Daahiro, muudka geli.
Naagii xafladaha ii dhigay weeyaan. Laakiin adiga agtooda waad ka
Muudka gal kuwaas
Waana la haystaa hadalka.
dhimatay. Waad ka dhimatay agtooda adiga.
Kaga saartay baa ma cumriyaa beristooda.
Maxaa tahay?
Muudka gal Daahir, muudka iga geli.
Hablaha Xuseen Maxamed naagihii doolarkii dahabka dhakada iga saaray weeyaan.
Daahir, muudka iga geli. Muudka iga geli Daahiro.
Who are you adiga niyo?
Daahir, muudka iga geli. Daahir, muudka iga geli.
Bisado.
Daahir, muudka iga geli.
Loog anaa inagaga xidhay.
Daahir anaa hadlay. Daahir, makaa degaa de qofka makaaga degaa?
Xuseen Maxamed.
Xamdi, muud ha ka soo bixin gabadha ka hadlayso.
Masakawada dhulka taabo. Daahirow, muudkaa ku jira intay hadlaysa naagtaasi muudka iga gelide.
Muudkaa lagaga geli.
Hiidka hadalkaygu yuuna hiidka ku gaarsiin. Annaga hadalkaagu saamayn naguma le, hiidkana nama gaarsiin kara, laakiin annagu markaan hadalno saasaa isu cuncunaysaa sidii beer la shiilayo. Anugu kaama dhigin de. Annaga maanta haddaa hadasha hadalkaagu saamayn naguma le. Qolkan toobi baa ka socday, kuma oolin, kaale caawi laguma dhihin. Inaa isku soo dhex tuurta sheemayo waa khaldan tahay. Sawir inaa nala geshid oo aad soo carartid oo maalin baan libaax u diray, maalin baan kalluun diray, ilaa maalintaa dhalatay ma libaax baan diray, kalluun baan diray ku jiraysaa. Hadda waa maalintaa dhalataan ku barannay. Dadka tuugsatid kuway ku siiyaan kuuma xisaabiyaan, laakiin aduu shimbir haddaad dirtid sawir baad la daba taagantay, waxbaan diray. Xuseen Maxamed annaga ah, gabadhaana aabbahay baa waalan bay tiriyo hallay caawiyatay, waana la caawinaya. Naaga Xuseen Maxamed oo dahabada ku siinayay annagoo naqaan baan intaan wacno kaalay caawiya aanan dhihin, dhihina mayno dee, dhihi mayno walaale. Naagna anagu intaan u wacno heblaaye kaale heblaaye caawi dhihi mayno. Soo waxa garatay maaha, adigaa soo cararay sawir nala galay, yaa kuu yeeray? Toobigaan kuma khuseyn, kuma oolin. Xuseen Maxamed ma tihid, Xuseen Maxamed adigu tahay ma tihid walaale. Xuseen Maxamed afaaraan kuu oolin, sida duqsigii faradhaqlaana soo gelin walaale. Qurxey, bartaa iska fadhi. Waxaan wax kaa galay male. Xuseen Maxamed annaga ah, Xuseen Maxamedna kuwii adiga qulux quluxda iyo dahabka ku gelinaad guryahooda sixirkee falka kaga qaaday oo Minneapolis qaarkood ku sirxan yihiin, ku filan yihiin, aad guryahoodii dhammaayo dhisnaa aad ka daxal wareejisay. Soo waxa garatay maa kuwaas wey. Xuseen Maxamed kuu cusub maaha. Toobigaana adiga toobi ku yaala sidaada bannaan total mita 300 baa lagu haystay. 300 naag loo qabsan kara mee kaargo iyo alaab la diray inaad la soo carartay. 300 baa lagu haystay, naag 300 loo qabsan kara meeye.
Toobi xalay dhacay iyo naagaan wada hadlaynay kaargoogaaga eegan maayo inaad la soo cararto meeshaan lasoo fuushana. Dee waa damiir xumadaada. Siriica daba balanbal baa kugu jira, kuma daba balanbalno. Waxa ka hadlaysa ma fiirino, toobiyadaada ma eegno, toobigaa ka hadlaysid ma fiirino, inaad nooshahay inaad dhimatay kuma naqaano adu, laakiin saas noo daba balanbalaysaa. Xaggee la joogaa? Xaggee la taagan yahay? Gabadhan dadda, gabadhan waa gabadha habeen hore qolka aragsan isku haysateen, aad meega wada qaadanaysaan, iyadoo gabadha saaqa la fadhiya intaad soo carartay libaaxyada ku qaraacaysa. Gabadha ma gabadh cusub baa? Toobigeeda inaad ka hadasho kumaba banaanaba, kumana khuseeyo. Indha adayg iyo indha beel baad kusoo galaysaa meel walba. Runta wax kuu sheega alaada walaale Daahiro, gabadhaan aday kuu timi markaa naagtaan kasoo noqdo hadalkeeda, gabadhaan aday kuu timi walaal, haddaad caawinaysid caawi. Anaga gargaartahan iyo waxaanay ka hadlayso, anagu saacaddaan rabnana annagaa fagyuu dhahayna, saacaddaan rabnana annagaa dhahayna wuu jiraa, xor baanu u nahay, because anagu gargaartaa kuma nihin lacag iyo libaax la diro iyo caano dhakada laynagaga shubo baqay kuma nihin walaale, kuma nihin walaale. Anagu in caano baqay dhakada laygaga shubo qabiil kuma noqonayo dee, weligay baana ku noqonayn iyo Allahay. Daahiro, gabadhaan way kuu timi, haddaad caawinaysid caawi, haddaadan caawinayna siriicaaday ma caawinayaad leedahay in adeer, waana kaa kaxaynay. Aniguna xilli dambe bay ii tahay dee walaal, iska seexanaya, ma fahantay?
Waaya. Waaya.
Marka waad soo hordhigaysaa iyagoo laba ila hadlay, waa inaan hadla, Daahir.
Hay.
Waan ogahay
Gabadhaan rabaa inaan u sheego.
Maad maad qolka waxaa iska ilaalinaysa mahay kelmudaya.
Hoogayo.
Naa gal muud, muud gal, muud gal, jalas iyo masayr baa ku haya, gal.
Masas Gabooy may maqashaa?
Gal muudda. Waa dhamaysata hadalka.
Masas Gabooy may maqashaa hadalkaan soo dhigo? Masas Gabooy toobigaaga in lagaa qaso ma rabo, ma fahantay?
Qoftan way yuusaysaa dee.
May maqashaa? Madaxa iska taabo, dhulka tag, ma fahantay? In toobigaaga lagaa qaso ma rabo, anigu toobigaaga kaa qaso. Dhulka iska taabo in adeer, dhulka taabo in adeer.
Waan hadlaya haddaad xitaa digtan, anigu waan hadlaya. Ilaahay af Soomaali waa baraa degi labadiinaba hoosta aada.
Dhulka taabo. Taabo, dhulka taabo.
Hoosta iga dhegeysta, dhalfadayda hoosta taan hoosta kasii qaata dhaqsada.
Dhulka taabo in adeer.
Dhaqsada labadiinaba hoosta aada.
Dhulka taabo.
Boqorada lugteeda dhunkada, ma maqli jirta?
Naa in adeer dhulka naa Boqor naa lug naagta la dhaho.
Boqorka lugtiisa dhunko. Muud baad saaraysaa Daahir, waa inaan hadlaan. Gal muudniyo, gal gal, anaa iskale waqtiga, anaa hadda iskale dig. Haddii kale dhalfada hoostay taala wallaahi, iyadoo kulul ha isku libdhinin. Hah, caada ugu fadhiiso ayay kuga siibane. Dhegayso siriya siiga, dhegayso. Aniga TikTok sharaf iyo cisi iyo karaaman ku joogaa, waa lay ogyahay waxaan gudiya waxaan galo, laakiin TikTok adigoo hoog iyo ba iyo balanbal baad ku joogtaa, soo maqli maysid? Naagti waxaad tahay adigoon is ogeyn. Ma dhibaan baanahay, giim baa la dheganayaa, gabadh Mareexaanan giim la dheganayaa. 300 waa kuu diri karayaa, 300 naag Ilahay wax siiya Amerika joogtaa waa kuu diri karayaa, laakiin ma dhibaan looganaa kaaga xidhay, because ma dhibaan maxaad u tartaa? Waxaan ceeb iyo fadeexad hayn maad usoo qaadaa? Weligaa ma dhibaan meeg moo jiidi? Weligaa ma dhibaan laba eray ma tiri? Naya, ceeb iyo fadeexadaadana lagu cayo mooyaane, gondhob baa ku go'ayo, halkanay maraysaayo, meher la'aan bay ku dhashiyo, halkan bay taagan. Waxaan hayn baa xalayna adoo tuugo lagu haystaa naloo soo qoro, na lagu yidhi hanaloo qaraama la yidhi, ka bixiya lacagta la yidhi. Ina yaro daraawiisha intikiinay ahayd gabadha lacagta ka dhacday xalay tore, boostadii shaqada shaqaysanaysay baad ummadii lacagta ka xadaysaa. Naya, na waxaad jalas iyo masayr ka tahay naya. Haddii aniga dahab iyo doolar ma dhibaan weyne dhakadeeda soo saaray, queen is queen, may maqlaysaa? Masayr iyo jalas baana ka ah kuwa Cumar Maxamed iyo kuwa Xuseen Maxamed iyo kuwa Socodkuul iyo kuwa Sacad iyo kuwa Ofan iyo kuwa andhokeri waxay yihiinba ma dhibaanba halkaanay madaxay saaran yihiin. Anaa xafladaha laydhiga, anaa baabuurta isiiye, anaa dahabka laygu tahay. Maxaad la ooyin? Maxaad la ooyin? Giim baa dhigate nayaa, giimka ma la iska soo dhejistaa? Tol baa lagu tashadaay, ma tol baad leedahay? Aaway tolka? Tolkaad cuntaad cidla kaga dhaqday maa tolka kaa tiri soo maha? Marka annaga isleenay, ani ma dhibaan ma aqaano, ma dhibaanka la sheegayo Puntland baan ka jeclahay. Soo naagta tiri maa yaad ka sugaysay lacag markaad giim soo dhistay heesta ma dhibaan ii daar aad lahayd? Anaa loog ma dhibaan kaaga xidhay. Haddaan ku leeyahay dhagahaaga furo, loog ayaa kaaga xidhan walaal. Quful weyn baan ku jabiyey, furihiina baddan ku tuura. Nagasta inanta yar baad soo waashaa tirinayaa, dhejisa giim, giim dhajiso, naagisaa qala dhajiso. Log mar labaad anaa kaaga xidhay. Naagtii la ciyaarsin aniga anaa libaxida ku qaraacay. Yes, lacagtayda anaa iskale, awooddaana Ilaahay baa i siiyey. Kuwaa shalay caayaysa nayaa, shalay maxaad lahayd? Gurguurte ani caanayguma shubanin, Hawiye ma aqaano, ana naag Puntland aan ahay, afatutush saad u tirahaa. Gargaartan ku fadhiya, giim gargaartan ku fadhiya, damiirleyda reerka shalay caayaysa maanta inaad qabiilkoodu aad tiraahdo waan ku fadhiyaa oo lagugu bahdilaya aad u saarnay 5 saacadood ku dawarsanaysay. Isla habeenkii ku xigayba ma dhibaan daaqad inta saa u fulay ay igu yimaadeenba indhahaagoo shana 300-dii adigu raadinaysa aniga laygu dhifta, iyadoo boqorada Hargeysa la fadhida. Who are you? Markaa ma dhibaan adeero, haddaad u baahantahay dhabarkaygu joogaa, kaale kala soo baxa dee. Boqorka qolkiisaan joognaa, boqorka dhunko gacantiisa ahayd, boqorada lugteeda dhunko, dhunko naya.
Naagta keliya Madhibaan usoo dagaalantay, usoo halgantay. Naw qolalkay soo koreen libaaxyada kula degtaan haynaya. Naw ki yimaado jilicsan aan xalinayaan seelaha ku dirayo. Wataa Nataasha makhaartaba ay tahay wiilkan wataa. Maxaad u qabatay adu? Maxaad u tartaa? Waxaan cay iyo fadeexad iyo aflagaado ahayn miyaad u qabataa? Waanu joognaa miidiya, waanu fadhinaaye. Maxaad u qabataa reerkaaga? Shilin uma qabatid. Waxaan cay iyo aflagaado toona lahayn. Naagta yar baa soo hadhay maanta Daahir Calis hoostiisa timid. Naagtii shalay Farxiyo Fiska cayse weeyaan, adeer. Qolkaa intay timid Daahir ay ka hadashay ayay saa markii qolka uga degtay naagtii cayse weeyaan usoo fadhiisatay. Naagtii Hawiye weyne caayse weeyaan, naagtii caayase weeyaan. Karile kibir jabso codadka Hawiye ah. Anaa ka diiday. Anaa qolkii intaan ugu tegay ay saarnayd soy soy ka dhigo lacag ku dejistay irina. Markay noqoto yibir iyo Hawiye, Hawiyu dhiigaygu yahay naya. Dhegedhegama guraanina dheli kama tago. Naag Maxamed Gargaarta aan ah, Farxiyo Fiskana curadkayga weyn, ana yaraankibana hu ayuu naya. Anaa diiday qolalka iga soo caayaysay ee ay tegaysay ay iga cunaysay. Naa waa bisad. Anaa hadda kule mise Gabooye waa bisad. Way ii timid oo aabba iga xanuunsan bay tiri naaya, $2,000 baan qolkayga ku siiyey. Daarood weyne iyo Hawiye iyo Dir baa ila caawiyey, waa la ogyahay. Aabaheedana ilada wuu soo baxsaday. Anaa soo raro, soo kaxeeyo. Dagaalada markay ka socdeen Sool iyo Sanaagii caan bay ahayd ay doorkiisa haysteen. Halkaasaan keenay, ay tiri tuulada ha lagu hayo, tuulada galoolay baanu keenna. Waxay tiri haddana 2024 25 waxay ahayd cumaamad baan u baahanaa. Lix libaax baan istaba dhigay. Lix libaax waa imisa? Waa 200 oo koonis iyo 10, waa $2,000. Xagaanu ka keenna? In adeerteed baa ta Xuseen Maxamed baa la sheeganaysaa. TikTok baa joogtay, ma u timaadid habeenkeeda? Habeenkay cumaamadka lahayd een anigu ka hoosiyata sare ooyayey, xaggaad ku maqnay? Ma maanta tol yeelata? Ma maanta markii anigay soo caydan Hawiye madaxiisa iskugu dhacnay ayaa tiri naynimar aan Daahir kuu geeye, kaalay dawarso? Who are you, neo? Haddaba iminkana waxaan idiin sheegayaa inaad magaca Madhibaan ceebaysaan iyo jalas baad tihiin. Sikin nayaana waxaad ka ooyeysaan oo la wada barooranaysaan. Xamdi Galgacal habeen kasta libaaxyaa ku dhaca. Xamdi Galgacal habeen kasta TikTok way waxbaa loo diraa. Xamdi Galgacal leefirkeeda 40 bay ku socotaa, waxbay dirtaa. Anigu dad baan wax gashaday, dad baana wax u dhiibtay, dad baana wax ii dhiibta. Midgayo midka ku dhalay nayaa. Soomaali weyn baan ku dhex jiraa, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba. Halka haddii lay ballaadhiyo libaaxyada igu dhacaan, ani ima soo gaari kartaan, kabtaydana iniima xidhanto. Nayaa cumaamadka yar ee leefarka aan gaadhay ee aynaa ogaadeena ee bahgariya ee Angela Behaar la dhaho soo dhejisay tirnaya dhejiso khayrkaa meeshuu maray anaa kuu jooga dhejiso. Taasaad ka ooyeysaa niyo. Ha bisha 10aad naya, bisha 10ka bisha shanaad baad la ooyeysaan naya, oo isla markiiba ina adeertaa ku tirnaa hor cumaamad samaysa. Adna ma inaa Madhibaan lacag doonaya moose ani markaad ina adeertaa loogada u samaynaysay naya oo aad loogada lahayd soo dhigo bisha shanaad dhexdeeda, bishii inanta Daaroodii soo dhejisay aad soo dhejisatay. Who are you, naya? Ana ma Madhibaan baa lacag ka doonaya? Ana hadda kule nafar Madhibaana soo Cumar xitaa kama dhalan, faraawilugama baahni naya. Naag rag iyo rabbi lah baan haynaya, naag tol iyo taageero labaan haynaya. Anuuna geemkayga fadhiisan baa 2 million ilay xidhanaya bartaa. Now aan haystaa WhatsAppka qof walba intuu soo dirayo. Fucking Madhibaanna kuma jiro. Na heerkan marayo iyo meeshan marayo iyo dadkan yeeshay iyo jaliskaa tiin baadan qolkan ku timaadeen iyo Madhibaan fadeexadaysta iyo dad bay wax u baahan yihiin dhaa. Madhibaan maxkamad buu leeyahay, Madhibaan qolol buu leeyahay. Madhibaan marka qofkii la caawin kari waayo public baa markaa loo soo saaraa. Gabadh aanan qolalkii geynin, gabadh aanan qolkii Lukaa soo marin, gabadh aan qolkii boqoradda Shamiska soo marin, gabadh aan tolkii waxba u waayin, see meesha u keentaa? See u soo saartaa? Tolku markuu waxba qaadi kari waayo uu Madhibaan waxba qaadi kari waayo, Najmo yar baa joogta qolkeeda Madhibaan habeen iyo maalin ku shiraya. Halkaa marka la keeno 11 jifaan nahay, 500 baa la isku qoraa Soomaaliyay. 11 jifaan Madhibaan nahay, jifo kasta shantaada boqol soo bax baa la dhahaa. 500 baan iska qaadnaa, 1500 bay noqotaa. Dadkayga waxaan ugu qabanaa. Maxaad usoo mari weyda qolalka? Ma geysay qol Madhibaan gabadha? Markaad halkan leedahay lacag baa lagu leeyahay dayna. Gabadha anugu laba jeer TikTok ka caawiyey. Xeerka TikTok wuxuu qorayaa gabadh mar la caawiyey inaan mar labaad la caawin. Laba jeer baaban caawiyey tiraba. Soo mar qolalka Madhibaan, marjaca Madhibaan ku noqo, ku noqo. Telefoon baa anigu qolka ku imidnaya. Qolkan anigu ma soo qabsana Daahir Calasow. Qolka armi baan ka ahay, lambarna waan ka ahay, waana boqorkayga. Isagaana isoo jeeda, su-aal i weydiiyey, su-aashii baana ka gubanaysa anaga hadda kule. Adeer, jifa jifa xalaal la'aan qodmi weyday gabadhigii qolalka Madhibaan. Markay Madhibaan waxba u qaban waayaan, sidii inankii yaraa ee maxaa la dhahaaye lugta Etoobiya iminkaan kusoo daweeyey, markaasaan dhahaynaa Soomaaliyey, tolaayey, gargaartow, tolaayey, Hawiyow, kaalayna caawiya. Markaasaan u dhahaynaa sida inta qolkayga ugu yimaadeen halka malyan iyo lacagtana siiyey, soo dul istaageen Madhibaanay, dhinacooda kasoo istaageen. Orod tolka kula noqode, tolka gabadha kula noqode. Hadda dawarsiga Madhibaan ceebayso baad u socotaan, wax kale uma socotaan.
Inaan ahayn oo dhaho Daahir oo maanta 5,000 laga bixi. Ma dhibaan dad iyaga isku tashaday oo maxkamada leh oo meel ay ku shiraan oo lacag laysa saaro hal bila oo la dhaho, "Waryaa Xuseen Maxamed, 500 soo bixi. Waar Hufanow, shan soo bixi. Cumarow shan, Xidiidow shan, Sacadow shan, maxaa la Kuulbeerow shan, Siciidow shan baanu nahay naayaa. Halow qasnakiyaanu leenahay naayaa. Maraykan noo joogo seelaha lacagta loogu diraa." Who are you markaad inanteer soo kacaynaysid? Iyo Xamdi bay saayaaniyo Xamdi cimaamadkeeda naanu cimaamadkayga haddaan ku leeyahay. Fakir ma dhibaan ugama baahnay, leefarkaygaana lacagta laygu siinaya. Fakir naagtaysu dhisan dhagahaaga furo, naaga ogaadeenoo bahageliyo anjal bay haar la dhahanayo habeen iyo waan daaqada saarna libaaxyadii la dhacda. Jalas baa tiri, masiir baa tiri, libaaxa baa inaga nagu dhici waaye midgey. Naag kastaba inaadeerteed baa ku faanta. Naag kasta markuu leefar gaadho ilmaadeer burbure. Waa kuwan aanay cunaan, waa rag iyo dumar ba aanay cunaan. Ay ku soo dirtaa inama yaryar oo cumo sirqaamaha Afrika jooga habeenkii maalin bay caaya oo dhulkay ka taagan ayada laftigeeda.
Daqiiqada ka mude daqiiqada.
Jalasada ah wada barooranaya.
Daqiiqada qaado haddaad joogto.
Daqiiqadee qaataa, Daahirow? May hor yaallaa hadalko?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta hunguri iyo cuna igala hadashay, hunguri iyo cunana kamaan hadlayn. Horta Madhibaan Xamdiyey, hunguri iyo iimaan la-aan iyo tuugsi iyo dawaro adaa ugu filan, adaa Madhibaan ugu filan. Ceeb aan adiga haynba Madhibaan male hataa ku leeyahay Xamdiyey, because adigoo ninku qabo oo Maraykan jooga bay daasada TikTok kuu dhex taallaa, igu soo ridooy hebel ayoy Anjeli hebel maanaha cimaamadinu kuu dhegan yahayo in kaleeto iyo ma ogtahay maa itiraahdi ma ku ogahay in cimaamad kuu dhegan yahay. Anoo qolkaygu i furan yahay, Daahiro, gabadhaas ii timi caawa. Wallaahi baanan ogeyn, dadkii daawanaya way daawanayeen. Waxay tiri inay caawisaan rabaa sidii caaday. Ani qolkayga dee dad qolal dee meeg iyo dee aan ku kaftano weeye qalaqo, cidna cid wax kuma caawisa. Waxaan ku dhihi qolka Daahir Calasow baan ku geynaya ama qolalkaada Daahir diinayo, annagu waxba ma caawino. Cidda u tagtay iyo ciddaysan u tegidna who cares, wax iga gale ma jirto. Horta midaas baan ku leeyahay. Waxaa tiri caruurteeda ku carramo, dadka caruurtooda ma caayo. Aniga gabdhahayga caayaysid waa gabdhahaad qabiilkii nasabada ka baryaysid, ka tuugaysid. Anigu sida cad Hawiye ma aaminsanin, weligeyba baan dhahay ma aaminsanin. Habeenkii geemka jookinka qolka la fadhiyey ee gabadha la dhaho alla magaceeda ii sheeg, ina Faysalna jookin bay ahayd. Anaana fariistay, Hawiyena kuma fariisan, Soomaaliya oo dhanna way maqlayeen. Ma dhibaannimadaa soo hadhay? Ma dhibaannimada Xuseen Maxamed baan ka sina gees baa ka tahay, sina gees baa ka tahay. Xuseen Maxamed baan ka ku jeer baan ku xamdiyay qalbada in markaan ku dhahana qalbadaa ku jabtaa. Run baan ku sheegayaa, anuu Xuseen Maxamed baan ka ahay reerka Madhibaan marka la dhaho, naag lafweyna baan ka ahay. Ma ihi naag qabiil iyo Madhibaan. Hadda waxaa lahayd Madhibaan anaa xidha, anaa Madhibaan. Haddana waxaa tiri cimaamadkayga Madhibaan baad igu diraysaa. Labada af kala daa, alif waxbuu leeyahay male kala daa. Adigaa le Madhibaan ba siriicaad igu disay, loog baan ku xirtay Madhibaan. Hadaa loog ku xirtay siriicaad, see kugu diri kartaa? See lagu caayi karaa? Ambawar siriicaad baawarkaygaa taana faraya inaa adigoo leh Madhibaan baan loog kaaga xirtay aad tidhaahda Madhibaan baa igu soo diraysaa ee caayaya. Hadalka inaadeer baa habaar kaaga dhacay, hadalka barashadiisa iyo ku hadalkiisaba habaar kaaga dhacay. Run baa kuu sheegaya, cimaamad iyo hunguri iyo balaayo iyo waxaan loo jeedin baa kasi gabadhaan adiga kumay imaan, icaawi kumay dhihin. Qolka Daahir Cali Soobay timi, sawir baa la soo gashay. Waxaa tiri haa gabadhaan anaa caawiyey, waxbaan u diray. Intaa waa dawarsanaysaa. Soomaaliya Nebi Maxamed oo dhan baad soo dawarsatay. Cid ku dhahaysa Xamdi waxbaan ku siinay ama lacag baan ku siinay ama lacag baa nagaga kaa maqan, Soomaali Nebi Maxamed miyaad aragtay? Because dadku waa nasab, kama hadlaan wax la siiyey. Libaax baan kuu diray, libaax baan diray, diyaarad baan diray, adaa lagaa haya Xamdiye. Ilaa maalintaan dhashay waxbaan bixiyey bay ku jirtaa. Dadka wax ku siiya aad habeen iyo maalin daasada kuu taalo, cid ku dhahaysa Xamdiye waxbaan ku siinay miyaa aragtay? Cid kugu mina sheeganaysa maalin baa libaax kuu diray miyaad aragtay? Kuma dhahayaan, because damiirkooda iyo nasabnimadoodaa faraysa. Adigana nasabnimadaada iyo midgaannimadaada waxay ku faraysaa ubax haddaad dirtid iyo haddaad qof shilin siisid iyo haddaad qof maalin diyaaradu dirtidba inaad sawiratid. Qofka noocaasa baa tahay. Hadda meeshaan lagaagama baahnayn inaad sawir nala geshid, cay aflagaado. Anuu kuma caayin haddaday, cay baad ku aragtay. Sharaf siriicaad baanu ahay, sharaf siriicaad baanu ahay. Anuu laygu seelay makeena Telegram ma aho dhilameeye. Ninba i qaba, sharaf baa laygu qaba. Ciyaal bilaa aabbaaba, ciyaal laandheerayaala oo nasabad leh oo aabba leh oo qabiil ah oo lafweyn ah baan haystaa, oo laandheerayaala ad adigu nasabiyad ka baryaysid. Gabdhahayga, gabadhayda horta Maisa, Maisa fiyaaskooda la dhahaa awowgeeda. Adigana yalow yalow baa ku dhalay, adigana Xamdiya yalow yalow baa ku dhalay. Gabadhaydana fiyaaska awowow ah.
Adigana yaloyaloba nasabada aabbahaaya isna geesna qabiil baa ka tahay. Nasabiyadna libaax baa rabtaa inaa nasabiyad ku gadato, kuma gata dee. Anu ani warkaygu waa cad yahay. Qabiil lamaba aaminsaniba, shakhsiyadayda ay magaca igu qoran baan aaminsanahay. Ma dhibaankaa sheegaysid baanan aaminsanayn haddaanu. Ma dhibaankaa sheegaysid aleda, ma dhibaan baan loo ku xirtay, ma dhibaan baan ka hereeyey, ma dhibaan baan ka ma dhibaankaa sheegaysid wadadayday ka duulaan haddaa ku dhasay waa aragtaa. Anigu siriicaad baa lay dhahaa, ma dhibaanba magacayga aan wataa ka saamayn badan. Ma dhibaankaa sheegaysidba magaca aniga igu qoran baa ka saamayn badan, siriicaad baa ka saamayn badan. Ma dhibaankaa sheegaysid, ma dhibaan adiga hadday wax ku siin lahayn, baryadii tuugsiga kaa joojin lahayn. Xamdiye, run baan kuu sheegaya, siriicaad ma doorsato, baaldi uma yaalo. Haddaan cimaamad rabo ama lacag rabo, Daahir baan u imaan lahaa. Daahir, cimaamadaa ii dhegan, ii imow baan dhihi lahaa, wuu ii imaan lahaa. Ma dhihin qof intaan u tegay kaale ciyaar, ma dhihin, because jooki baan u fadhiista. Gabar saaxiibada waxay ugu tiri gabadhaasaan kuula soo dhijiyay, mana diidin, because wax dee rabadaantii dhexdeedii bay ahayd, wax weynba umaan arkay. Laakiin aduu intaad soo carartid inaad sawir nala geshid, maxaa kaa soo gelayay? Waxbaan dilay, waxbaan sameeyey, waxbaan jiray, anaa u diray nayaa gabadhan aabaheeda xanuunsanaya oo kici karila oo sakaraada ay qabiilada ay sheegayso ay caawin waayeen iyo Xuseen Maxamedkana ay sheegayso ay hal eera siin waayeen baa waxaa caawiyey Idris Beebe. Adiguna 700 baad siisay odaygiyo sakaraada oo lugaha ka kicila. Daahir Cali Sow may maqashaa? Idris Beebe haddaa caawiyey, soo ma ogid? Idris Beebe waa soo qaban kartaa, waa weydiin kartaa. Odaygoo sakaraada oo jawaan lagu wado, bac lagu wado, Idris Beebe qolkiisa ku caawiyey ayadoo rabadaan tahay. Idris Beebo dhahay gabadhaanaan caawiyey, miyaa darkiisa Daahir qolka joonkiisa waa arkayey intuu kuusoo koray wax kuusoo dirsaday. Gabadhaan hadda kahor baan aabaheed caawiyey buu ku yiri, kuma dhihin dee.
Shantii daqiiqo way ka dhamaatay dee, maxaa qaldan? Ma la Qolkan aabihii wasay.
5 daqiiqo laguma xiran. Muudka iga gal, muudka iga gal.
Naaganu 5 daqiiqo lagu xidhay baa dhamaatay.
Aan soo dhiga Daahir muudka iga gal, shan daqiiqo laguma xiran.
Daahir, maxaa qaldan dee? Xarka qolka ilaali.
Daahir, muudka iga gali de, gabadha way hadlaysay.
5 minute baad ku xidhay Daahir, way ka dhamaatay.
No, no, five minute mayna, muudka iga gal walaal.
Ma kalaad ku soconaysaa?
Xamdiye, ha dhamaysatee, wax yar suga.
Walaal, muudka iga gal.
Xamdiye.
Muudka iga gal, waa hadlaysay.
Ka badan xaq ay leedahay.
Hadda laakiin shan daqiiqo lagu xidhay Nataashay.
Muudka iga gal hiidkooy. Adeer, hiidka hiidka yaa ku
Adiga markii ugu dambaysa shan kugu xidhado.
Shan bay ku xidhaa, way arkaysay.
gaarsiin kara aniga? Muudka hal mar kama soo bixin. Soomaalina Maxamed way arkaysay. Hadalku yuu ku diirina, muudka gal.
Daar Cali Iska dhigtay wixii konis
Nasibiyad malihida. Maxaa tira boowe hulka? Maxaa tiri?
War qofkan koonis ku waashaa, ku socday koonis ka dhig lahaa.
Ku soco, ku soco abbaay, ku soco, ku soco.
Dhegayso, intay hadlaysay mar kaliya miyaan kasoo baxay? Hadda waa soo carartay, sawir baa nala gashay, Daahir baa la caayay, hawiyay caayaan. Annaga ku dhahayn haddaan caayaya, hadhow baan caayaya. Anaa hoosta ku haysta, anaa korsada, anaa dhaxamaha u mara, anaa boqol, anaa caayi kara, anaa ku laandheerayn kara. Maxaa ka bedeli karta aduu ismidgaan nasabiyad ilmaheeda uga dhex raadinaysa TikTok oo lahayd bahgari weeye, ayagoo madhibaanoo sacadoo la yaqaano niman Maxamed Baraa lahayd waa bahgari oo ciyaalkayga sacda. Ma dhihin daanu ciyaalkayga sacda, ani ciyaalkan haysto waa ciyaal Wacaysle oo laandheeraa. Hadda ku sheegay Xamdiye, ilmo ma dhibaanana ma haysto, run baan kuu sheegaya. Ma dhibaankaa sheegaysidna intaan u tago kaalay geemii ciyaara, kaalay wax isiiya, kaalay ma dhihi. Hadee Faransiiskan joogaa, ma baahni ciyaar ciyaarba TikTok soo galaa. Saacaddaa rabana qolkayga waan soo furaa, saacaddaa rabana ma soo fura, danahaygaan raacdaa, because dani hawl baa iga dhacda habeenkii oo dhan. Hebelow kaale libaax ii dir ma dhaho dee. Daahir Diine naagtu caayi adoo marwaa oo nin ku qabo uu kulahaa kuma wasayo. Sharaf darrada intaa la eg adiga weeye waxa TikTok ay ka taalo, aniga igama taalo. Cayda iyo aflagaadadaadaa bilaab. Anuu ilmo yaryarna ma caayo, ilmahaagana ma caayayo, caana kuma ihi weligay. Haddaa TikToka haddii ilmahayga si kasta loo caayo, naag ilmaheed ma caayo, because ilmo sabiya aan waxba galabsan ma caayi karo dee, ma caayi karo. Dayuusadii dhashaa ee hor fadhida, maxaa ilmo yaryar ii geynayo meel jijiifa? Dayuusadii baaban arkayaaye. Hadda adaa isi soo maqiiqay, meeshaan isku soo tuuray, kumay oolin. Qabiilkaaga maaha, jifidaada maaha, madhibaan kama xigtid. Inaad isku soo tuurtid baa total miitaba khalad kugu ahayd, khalad weyn bay kugu ahayd inaad soo carartid oo sawir nala geshid. Ma tihid ninkii caawinayay, ninka u timi ma tihid. Hadduu isagu u diiday, hadduu ballan u qabanayo, hadduu dhaho kuma caawinayo, intaba isaga ka goda, because waa ninka qolka weyn leh, Soomaali oo dhan caawiya, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif loo caawiyaa. Daahir qabiil ma caawiyo. Labaatameeya u yimaada halka kuwa caayo soo caaya qolol ka soo furta u yimaado siiyaa. Adiga maxaa kaa qusay isugu soo tuuray? Daahiro way ku cayday. Hadda haddaad tiraa Daahiro siriicaad baa ku cayday, bal carbal inuu kuu jawaabo. Waxaa tiraa siriicaad baa ku cayda, bal inuu kaaga jawaab. Kaagama jawaabayo, kaagama jawaabayo, because wuxuu ogyahay inaanan weligay caayin, aflagaadayn, ku dhacdhicin, khaladaad la doonan. Ila Daahir Cali soo TikTok wuu joogaa, ma maqnee, maqana maahe. Daahir miyuu dhoofsan yahay? So Daahir ninka TikTok jooga maaha. Waa lagu caayaa, Hawiyaa la caayaa. Hawiyaaduma wakiil baa ka tahay? Hawiyaadu Xamdiye midgaan baa ka tahay. Sina geesa ha lagugu dhaarto, annaga kuugu dhaaranayna.
Ma dhibaannimadan adaa sas ku qabo ku sasan. Annagu ma dhibaan inaanu nahay ka dhalanay baan ognahay. Qabiil ka nahay, Xuseen Maxamed ka nahay. Xuseen Maxamed markaan ka degnana Faarax Liibaan ka nahay. Faarax Liibaan markaan ka degnana reer Dabagub ka nahay. Waana dheeranimo. Dabagub markaan ka degnana Cadaad ka nahay baanu aaminsannahay. Ha lagugu dhaarto. Ma dhibaanka dhan baana wax iga gelin. Maxaa ma dhibaanka iga galay? Ma dhibaanka qabiil jifi baan ka malaangaab baan waxaa ma dhibaan oo dhan dusha iga saaray. Aanu xambaarsanaya? No, ma xambaarsanayo. Anuu ma dhibaan jifi baan ka ahay. Jifi baan ka ahay. Hadda Xuseen Maxamed kaad sheegaysaan jifi ka ahay. Reer Dabagub la dhaho. Xuseen Maxamed oo dhan baana waxba iga gelin.
Waayo Hadalka soo dhig ama koonis ku hadla.
Laakiin adiga arrintaas kuma taalo kusoo tuuri.
ama hadalka aan soo koobno.
Waa soo gaabiyey anugu. Waa soo gaabiyey muudkan ugama soo bixin anugu.
Gabadhii rabaa inaan ku sheego waxa qabanayo.
Muudkii iga soo bixin marba soo carcarari. Sawirna nala gelin.
Koonis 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 aa fadhiin. Qofka kunka ugu horreeya loo diro ayaa hadlaayo.
Daahiro, Daahiro, igu dul dawarsan maysa habartan.
Daahir anu dawarsi ma reebo.
Siigadeedii banaanka taale muud geli, anaa iskale.
Ayagaa dawarada
Anaa iskale meega Daahir, Daahir anaa meega deeq uga geli.
Okay, waayo.
Kun loo diraa qaadanaya.
Daqiiqadaha rabta sheeg marka Xabdi aan kugu saarayo.
Daqiiqada maahan uu ka Daar Cali soo 1000 qofkii loo diraa jiidanaya.
Daahiro mar bay hadashay mar baan hadlay anigu waa deganaya ilmo yarar baan seexsanaya Daahiro.
Okay, wax
Maya, hadda anaa iskale laba jeer bay hadashay.
Mar baan hadlay. Ayadaa soo gabaro
Anaa iskale. Haddaad xitaa waa kaa daba keenaya.
Waxaan qabanaya maadaama
Haddaad xitaa carartay waa kaa daba keenaya ani ma naxo.
Haddaa iga dabageysa intaan soo karaa tiraahdo ku dhahaya miyaa kaaga tegaya?
Waa kaa daba keenaya.
Maxaa kaaga tegaysaa?
Waa kaa daba keenaya.
Maanaha
Muud gal dee, waad dhamaysatay sooma hadda muud gal amba deg.
Gabadhu qabanaya muxuu sheegaa?
Ha, amba muud gal amba deg, waa labada midoon. Maxaa khaldan?
Sidii
Haddii kale qolka libaax baan ku darsanaya ku yasaya ku dejinaya.
Libaax libaax dirsan.
Daahiro may maqashaa? Waa
Ma iyadu waa midgaan, iyadu waa midgaan, iyadu waa midgaan.
Nasabiyo baryaya.
Libaax lagu dejin maayo. Muud gal dee aanu hadalna, maxaa khaldan? Iyadu waa midgaan.
Maqashaa Daahir? Waan degayaa in adeer may
Dejinaya diyaarad.
Gabadha waxaan qabanaya muxuu sheegaa?
Daahir may maqashaa?
Diyaarad baan ku dejinaya diyaarad.
Daahir maanaa Daahir maanuu Daahir diyaarad igu dejin karaa?
Muud gal dee, maxay Daahir Daahir maxay tahay? Naa muud gal waa dhamaysatee.
Maanuu Daahir diyaarad igu dejin karaa?
Xaadlo ooyin.
Carbal inuu igu dejiyo dir diyaaradda cardir.
Daqiiqadaa lagugu xiray, daqiiqadii waa dhamaysatay, haddana waa sii Muud gal.
Cardir Daahir ma sidaad u gaajoonaya? Adaa gaajoonaya.
Muud gal Daahir, aan hadlo.
Gaajada gaajo Carbal libaaxyo dir bal inuu dejiyo.
Anu koonis ma rabe, anaa dirsada koonis. Koonis anaa dirsada Daahir.
Anoo iskaga dega maahe.
Koonis anaa dirsada niyo. Muudiga gelis.
Daahir, Daahir bal hay dejiye dir bal.
Ama xiiqsan.
Orod cardir hay dejiye.
Aan hadlo.
Cardir hay dejiye Daahir waa kaas.
Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, gal muud gal.
Haye haye Si caadi
Muud gal, muud gal.
Hal mar ma sheegaa?
Habar xumoo qabaasada oo ooy Daahir diin soo qabo. Habar xumoo qabaasadaa taha oo ooyeysanaya oo aan ba ahayn oo aan ta ahaynaya. Daahir diini baa adigoo lagu qabasaa yidhi. Daahir diini waa walaalkay, waa ila kaftamaa, eegama kaftamo. Kaasa maafiya madaxweynihiisa weeyaan. Markaan doonaan sacaynaa, markaan doonana waana kaftanaa. Taa ku laq. Ta koobaad baa soo hadhay. Dawarsi haddaad ka sheekaysay, maxaad giimka u soo dhejiyey? Tiraba saddex jeer baa giim dhejisatay, laba jeer anaa kuu badiyey oo anaa madhibaan kuu kale oo hogaaminayay oo duuban tahay oo caddayntii bannaanka taalla oo hadda haddaad inkirtid aan ku daarayaa, naw baan kuu daarayaa inaan gabadh isaa qaadoo la ciyaaraya ani kuu soo wingariyay in libaaxyo kula dhacay adoo la ciyaaraya gabadh Muuse Dheryaana inaan libaaxyo kuu qaraacan kuu soo wingareeyey. Bilaa abaal baa too bisad baa taye. Bisad iyadoo indhaha isku haysa ayay cuntada dhulka ka qaadatay cuntaay. Markii saddexaadaa soo dhegsatay adar shooladahaygaa soo kulaasha. Anaa hadda ku leh ma dhibaan, anaa amra, anaa hadda ku leh soo maqli maysid. Ma dhibaan intuu leegyahay ma dhibaan saad imika maxaa tiri? Ana ma dhibaan maxay ka galay? Ma dhibaan maxay ka galay? Jifi makay anuu ma dhibaan wax iga gala. Anaa dhiig iyo dhuuxayga yihiin nayaa, anaa usoo dhintay nayaa, anaa habeen iyo maalinba laysoo caayay. Adna caydoodaa TikTok ku joogtaa. Who are you naya? Who are you naya? Markaan u dagaalamaynan rafaadayna, adna maxaa tahay? In la caayo oo la bahdilo oo lagu jejeestaa jeceshaa. Anna waxaan dhahaa maalkayga ha bo'o intuu magaca reerkayga bi'i lahaa. Ma isku meel baynu nahay? Ma isku teetal baynu nahay? Ma isku meel baynu mari karaynaa? TikTok waa la wada ogyahay. Nayaa dhegayso, ceebtaada meegaga laygula qaataa adiga taada adig kaasoo dhacda aniga meegaga laygula qaataa. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Wa-ayo ninka madhibaan ama gabadha madhibaan maanta ku wadanaysa oo la siriya cad la socdaa. Reerkii waad cuntay, waad dhammaysay, anna waa igu indha kuushaan. Ma isku mid waan markaa noqon karaynaa walaal? Anna waa igu indha kuushaan walaal. Maalintii qalbada ku jabtay waa maalintii takhanka dahabkaasaa la i saray ee lacagta la isiiyey ee la idaadaheeyey ee adduunka xaflada layga qaaday ee heesa alle iyo Xamdina Suldaana ii soo baxeen ee inaad sida ii qaatay Raxma Roos ee qalbada ku jabtay adoo qolkayga jooga xafladda dhacaysay kamatiga hablaha iyo hablihii xafladda ii ciyaarayay ku xaminayay. Ma adaa adiga laba erey wax iska dhihi karaya nayaahe? Ma adaa ma dhibaan waa ku yaqaanaa. Maanta dumarka dahabka igu raray Xuseen Maxamed aa lambar one ka ah nayaa. Maxay adiga wax kuugu quuri waayeen? Giftirada ii ciyaara Xuseen Maxamed bay kama yihiin. Maxay adiga wax kuugu quuri waayeen? Ma adaa tole maalinta lagu nacan kuu sheegayaa inan yaroo walaashaaya oo intay madhibaan kaala degtay, Xuseen Maxamed kaala degtay, reer dabugub kula ah nayaa kawsar kuwiin.
Qof kastoo TikTok jooga waa yaqaanaa Kowsar Queen. Naagtii xumaanaad ma dhibaan u qabtid, khaniis intay gabadh guur, intay nin guursatay Raasha Isxaaqa, ninkii khaniis ka dhigay adiga iyo Amaal Candho. Haddana intaad carartay waxa TikTok lagu falaqaynayay oo ninan lagu ceersanayay oo gabadh Garxajisa, gabadh Sacad Muusa tuumbaraac ugu ahayd, naagtii intay carartaynaya BBC oo kamiya iyo magaalo jooga dhegaysanaya, naagtii fadhiisatay baa tanaya. Anigana intaan cararaan qolalkii diiday in la falaqeeyayna.
Baa muddo dhowr sanaa iga xanuunsanaya. Waxaan ku dhahaa hooyadiina lacag baa lagu leeyahay $5,000. Odayga aabana wuu xanuunsan yahay. Marka inaadan guri walbaan geyno iyo meel walbaan geyno, waxaa la dhahaa de waa qofkan waa guri laguma hayn karo, annagana guri hantiya ma lihin, ma garat?
Xagee joogtaa marka?
Inaadan Boosaasan joogaa.
Iska qaad waxaan waa lagaaga xirayaa baalkaana ma ogolay TikToka.
Oh, okay, maasha Allah.
Maxaa layga xiraya walaa?
Ma layga xidhaa gabadha, gabar kusoo gelaysa gabadhan waxay wadataa ma arkin ma eedda intay wadato.
May walaa.
Waxay wadataa, fiiri, waxay wadataa flow badanay wadataa. Waan life ay soo geli jirtaa umaleynaa sirya calay.
Aniga leef baan soo galaa, TikTokna waa isticmaalaa.
Haa, waa kaas. Waxaan ku dhahaa aniga life ay soo gashaa, TikTokna waa isticmaashaa, ma ku dhihina qurxee, because way saarataa, way garanaysaa.
Laakiin habeen hore naagaa looga xiro qolka Daayir Diin moogta baalkan.
Wallaahi.
Walaahi bilaa oo lugta ka go'an. Kuwiin waa ku salaama qurux badanay.
Waxaa la
Sheedaan sheedaan waay be.
Geedkan calaamadan horta, calaamadan waxbaa la iigu sheegay. Wixii la iigu sheegay maxay ahayd talo? Alla, waxbaa la iigu sheegay, calaamadan saas waayaa lay dhahay, laakiin waxaan garlahay calaamadda wixii ay ahayd. Qof baa igu yiri saan waay.
Calaamada ma qumana geesaha le.
Haa.
Diinay u taagan tahay.
Calaamadda Haa, diinay u taagan tahay yaa laygu, laakiin wixii ay u taagnayd waraa iisoo qora, waxaasay u taagan tahay yaan la xiranin baa lay dhahay, laakiin waana aqoonin waxay u taagneed.
Waan iska bedelayaa hadda.
Wallaahi. Oo Daahir koolo ku jiraa. Marka intaas, marka haddaa intaas u socotid abaayo.
Intaa waan kusii soconaya waayo walaal.
Hadda Aya kusii soco, wuu ku dhegaysanayaa, ku soco.
Xanuunsanaya muddo dhowr sano ah. Hooyana lacag baa ku go'do lagu leeyahay $5,000. Odayguna wuu xanuunsanayaa. Waxa dee maanta i garab istaaga, hadday familkayga noqoto iyo hadday waxaan ku dhahaya adeeraday noqoto iyo hadday walaal noqoto iyo famil iyo qaraabo, dee maanta i garab istaagana ma haysto. Oday keligay baan ku noqday, waa ku dhibaatooday in adeer, waa ku silcay. Dhowr jeer baan dhakhtar geeyey oo xataa hadda ka hor ma waxaan geeyey dhakhtarka la dhaho.
Odagaa dhihin aabba dhaso, aabbaha maaha runa.
Abba anagu waqooyi baan aabba u naqaanaa.
May aab
Haa, may aabba dhe, aabba mar walba
Maya hadda reer maya, reer waqooyiga odagaya dhahaan, reer waqooyiga waa luuqadoodaba.
Ma odaga ka daa Ma fiicne, aabba la iska dheh.
Isku mid weeyaan. Aabbahay baa dhowr iyo toban sano xanuunsan yahay. Adeer maanta i garab taagan ma haysto, walaali garab taagan ma haysto. Dee haddaan tollay halkaa ma imaadeen. Haddaan maanta tol haysto oo toli caawinayaan haysto, inaad halkaa ma imaadeen. Qof tiktokarada oo tiktoka in badan ku jirtay oo la yaqaano, dadka inteeda badan la yaqaanaan ahay. Odayga aabbahay baa iga xanuunsanaya, waana xagga dhimirka oo aabbahay wuu waalan yahay. Waxaana rabaa in dhakhtarka lagu geeyo Doctor Xabeeb. Hooyadana lacag baa lagu leeyahay $5,000 in adeer, ma garata? Dhibaatadaasaa maanta keentay inaan halkaas soo fadhiisto oo aan wejigayga dhigto oo waxaan ku dhahaa Soomaali weyn, magacaa Soomaali weyn oo dhan ay caawiyaan. Aabbahay baa iga xanuunsanaya, adeeri garab taagan maanta ma haysto, walaali garab taagan malihi, family maanta iga dambeeyo garab taagan.
Abaaye, intaada marka hore intaada TikTok imaanin, ilaa qof walba qabiil uu leeyahay, moogtahay? Jufada adi aa ka dhalatay, qabiilka aad ka dhalatay, ma la wadaagtay, ma u sheegtay arrimahan? WhatsApp ma la gashay, ma la xiriirtay ilaa dhow?
Si bareefada waa ula hadlay reerkayga, waa la hadlay weliba dhowr jeer oo kala duwan oo sanado kala duwana. Niyow dhibaatadaas ay haysata baan ku yiri, weligeyna waxna igama soo baahan, maanta garab baan iiga baahanahay. Aabbahay baa iga xanuunsanaya, waxba ma haysto. Aabbahay oo rafaadsan oo silicsan oo waxaan ku dhahayay aan waxba u qaban karin oo shaqo geyn karin, oo maanta waxaan ku dhahay guri aanan u kirayn karin oo waxba u qaban karin. Wixii aan lacag hayayna isaga igaga baxday, waxaan qarashayay oo dhan isaga igaga baxday. Muddo shifo ku jiri jiray oo xataa mar buu Garowa ku jiray, dhakhtar neerfaha la geeyey. Mar buu wuxuu ku jiray magaalada Boosaaso, 2 sano ku xaraysnaa. In adeeray walaal maanta ay garab istaaga melihi. Aabbahayna waa xanuunsanya, waa ninkaa waalan. Hooyadayna, hooyadayba awalna kebi jirto oo noo shaqayn jirtay. Hooyana lacag baa lagu yeeshay, waxaa ku go'ay qaad baa ku go'ay $5,000 oo lacagaa lagu yeeshay. Marka dhibaatadaas halkaa ay keentay inaan wejigayga gato, inaan halkaa soo fadhiisto. Dee nin tolla walaal TikTok ma yimaado, tolkiisaa caawiya. Haddaan tol leeyahay tolkayga ay caawin lahaa, ma garato?
Waana la hadlay, si bareefada ula hadlay, waan la hadlay. Xataa waxaan ku dhahayay hadallo xun baa laygu jawaabay, oo waxaan ku dhahayay de sidii inaan qolka Daahir Calis oo kale joogo, yaa huba aabahay inuu xanuunsan yahay? Aabahay dhowr sano xanuunsan yahay. Xataa mar hadda ka hore oo 2023-kii mar baa TikToka keenay xoogaa 700 oo looga aruuriyey oo aan shifo ku geeyey. In adeeray marka meel aanan la soo marin male, Sheekh Rusheeyaan u geeyey oo waxaan ku dhahaa meel walbaa la maray oo shifaan geliyey oo dhakhtarna waan geynay. Keliya hadda aabahay waxaa u dhiman Doctor Xabeeb in loo geeyo. Anu waxaan aaminsannahay Doctor Xabeeb haddii loo geeyo inuu Ilaahay caafimaadkiisa uu soo celinayo. Aabahayna xoogaa ay wax yar baa haysta. Hooyo inaad hantina ma lihin oo maanta dad haddaan guri aan lahaan lahaa ama aabahay lahaan lahaa ama hooyo lahaan lahayd, gurigaasaan dee ku hayn lahaa. Guri aan ku haya ma lihin, guri kira ah oo waa la yaqaanaa koley Soomaaliyana dadka waa la tiriyaa marka guryaha laga kiraynayo, intee qof baa tihiin baa la dhahaa. Ma garatay inaadeer? Marka inaadeer dhibaatadaasay haysataa, kurbo iyo welwel.
Aabba ilaa Abbaa horta Ilaahay aabbaha kuu caafiyo, Ilaahay aabbaha kuu caafiyo, caafimaadka Ilaahay baa haaya. Marka Nataashay, Daahir u gudbi marka, ma fahanta abbaa? Daahirna wuu ku dhegaysanaa, teleefon uu ku maqan yahay, ha soo noqdo abbaa. Yaa wuu ku maqlooyaa, ha soo noqdo abbaa, teleefon uu ku jiraa. Sidii caad haye warka isii. Deganay sheekadeen, deganay sheekadeen noo celi. Haa, dib noo celi, dib aan u noqohaynaa nabad.
Aniga sheekadan uma begin, Ceel Buuray oo kuu keligaa.
Maxaa ka wadaa?
Because walaal maxaan bombaasta afka inta ka xirtay inay ii dhigto. Adiga xaafadda ku qarxi waa waxaaga.
Maya wallahi horta deganay, horta naag aniga cabsata kuguma ogeyn, naag laan dheeraa oo adeerkeed oo yahay qoorqooraan kugu ogay mugta.
Maya, cabsi ma jirta, laakiin bahasha gal adiga dhankaaga laftirkaaga.
Ee hadda waaba kula galay, maxaa qaldan? Manaa kaa haray?
Haa, soo soco, soo soco.
Maanaaba kaa haraba. Innaa lilaahi.
Mideeda kale Agshay ma isdagaasheen? Agshay ma isdagaasheen?
Ashe waa isdagaalnay, ma ogid miya? Ashe inaa isdagaalnay oo ma ogid miya? Eemaana heshiisiisid.
Horta Ceel Buure Qof fiican ma tida hadda Agshay la dagaashay.
Eemaana heshiisiisid, marka waa isdagaalnay, waa ogtahay.
Maya, aniga idin heshiisiin maayo, waa ogtay meesha ku kala tagnay.
Ha?
Agshay haddaaba la dagaashay, Ceel Buure, qof dabeecad fiican ma ku qaali.
Ceelbuur Waxba gacanta waa ka durugsanaaye.
Yaa baa macaanta siriicaad.
Baay, salaanta waa kaa qaaday. Waa Daahirkii meedee, Daahirkii?
Daar abaay taleefon oo ku jiraa, taleefon wuxuu la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Galmudug abaay.
Gudoomiyaha gobolka Galmudug buu la hadlaya, si toosa khadka ugu jiraa.
Aa, qadku si toos ugu jiraa, ma garat? Waa baxayna annaga, Galmudug aan u soconaay. Waa baxnay.
Galmudug baa Shidaal baa qodateen, alxamdulilah.
Aa, shidaalka waa noo soo baxay.
Shidaalka inay soo baxay wallahi.
Marka waxaan ku dhaha, marka annaga cidna celi karta male. Ceel waxaa soo baxay, saliidda waxaa soo baxay, gaaskii, naftadii, waxaan soo bixin male hee.
Shidaalkan aniga waa fahmi waaya Habargidir laga dhex qodaayo, ma fahmi.
Ma dhiisha fakrigaa?
Adiga Midda kale waxaa kaaga daran buuraha dheemanaa ku jira. Horta moogta gobolka annaga.
Ceelbuur wax ma laga helaa?
Aniga Inta laba inta ismuranta, Ceel Buure ma
Haa. Abaayo, abaayo, waxay amuud ku saaraa Mrs Gabooyo, abaayo, codkaada waxyar haa fiiri.
Ceel Buure waxaa ku riyooda ma taqaanaa?
Ma
Laba Habargidir inta murantay inay ceelka
Ayawa qofkaas Mrs Gabooyo maba ahanba qofkeeda.
Waa sir iyo caad waaye.
Sariicaad miya? Haa.
Waxaa aadaadha WhatsApp ka soo laabo ama dhagaa
WhatsAppka aad sariicaada, WhatsAppka inta aada ka soo noqo. Fiiri.
Dhagaa ugu jiro dhago. Aan
Horta dhageyso, waxbaa kuu sheega, ma ahan Mrs Gabooyo maba ahaynba.
Sheegaa horta bal iga dhegeyso. Aniga laba Habar Gidiroo inta murantay baas isku furtay, haantii weyneeda shidaalka xabadihii galeen, olol carrada isqabsatay.
Taas maa ku riyoota adiga?
Haa wallahi.
Anigana midaan ku riyooda kuu sheega, ana midaan ku riyooda kuu sheega. Anigana waxaan ku riyooday shidaalkii oo inta la qabtay la qoday, hoomankii adduunkii.
Maa gaari ku dhex wadatid Ceel Buur iyo Cadaada dhexdooda.
Suuq maya, u kaada, higa dhex gelina. Inta shidaalkii la qoday, adduunka la cabeeyey, shidaalkii la rabo in lasoo qaado, shidaalkii oo la dhacayba nimankii xataa laga degsadaa warku, shidaalkii waa la dhacay, Ceel Buuraan bageysanaba, ka waran.
Maya, shidaalka ma dhici kartiine afar xaboo istaqaanaa.
Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay? Yaa ku dhahay?
Shidaalka iska dhac maahane.
Sheekay ku nacay.
Shidaalka markaa dhacaydiin waxaa umalaysa ceelka in la rari karo.
Waardiyeynaya niman Turki la dhaho, hubkii iyo adduunkii iyo qoryihii iyo madaafiicdii nuclear baa lagu waardiyeynayaa Ceel Buuray, war ma hayside.
Midda kalea kuu sheega waxay tahay, annaga gobolka siricaad, wadanka gobolka aniga aan ka soo jeedo waxaa laga helay Luulka waxaa laga helay, luulka madow baa laga helay. Muxuu ahaa? Daabka madow maa la dhahay, maxay ahayd? Dheemanka madow.
Fiiri.
Dheemanka madow.
Ceelbuure, dheemanka madow ma lagaa helino?
Haa.
Anaga hal buuro buul hal qarida la dhaho baxda meel la yidhaha ku taalo waxaa laga helay nuclearka adduunka ugu weyn.
Haa.
Bahalka waxa laga sameeya ii sheeg, daawada lagu sameeyo maxaa la dhahaa? Kiimikada lagu sameeya laga dhex helay.
Ee Nuclearka maa samaysana marka annaga maxaa naga dhigay?
Xitaa Dhegeyso, xitaa diyaaraduhu ma kor mari karaan buurtaas, way soo jiidanay.
Abaayo, annaga saasaa nahay, moogtahay, annaga sidaasaa nahay.
Hadda wallaahi Kaftan maaha wallaahi. Kaftan maaha.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, fiiri deganay, ilaahay baan ku dhaartaan ku dhaha.
Intaasoo kiilo Intaasoo kiilomitir ah kor loo qaadaa diyaaradda markay kor marayso.
Fiiri.
Qof ma ogola.
Wallaahi been ku sheega deganay, ana hadda ceel buur buuro waay, ma fahantay? Diyaaradda markay marayso Diyaaradda markay marayso waa gariira gagagagagaga ay diyaaraddu dhehee, ma garatay?
Kiimikada nuclearka waa. Kaalkacayaa saasa, kaalkacayna waa la kadaaliko diyaaradda markay kor marayso.
Haa. Diyaarad mabana soo kor martay adduunka, diyaaradna ma soo kor maran annaga. Annaga waa annaga Ee waxaas maa naloo soo bixiyo walaal, waxaas maa naloo soo bixiyo.
Waxaas waxa waa macdan. Xilliga barafyada aan ku xisaabtami jirnay winter iyo la gaaray. Marka waxaas laga saaray.
Walaal waxaan goorma naloo Waxaan goorma naloo soo baxaa?
Waxa anagoo taagtaaganaan ka dhimanayna, dhegeyso.
Haddana Haddana waxaa ka daran waddanka inuu fiican yahay, waxaa ka daran ilmaha yarkaa qaanjeeraa ka buuxda waddanka inuu dheeman ku jiro, taasaa kuu sheegaysa.
Horta walaal, Agshay kiimikadiisii goorma adiga ka bixisa? Goormaa ku kala baxdeen?
Ashay waaba isdagaalnaba ku leeyahay, maxaa kugu dhacde?
Hadda waaba horta Ceel Buure walaal macaanay, xaa qabtaa?
Adi ashay maxaa iigu soo celcelee deganay? Wallaahi deganay, adigu waxaad kartaday waayabe, ashay iigu soo celcelee. Ashay waaba isdagaalnay, ma ogid miyaan ashay isdagaalnay? Maxaa ku dhacay adiga?
Maxaa isku dagaasheen hadda? Xaa isku dagaasheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dagaalkaas asaga kama imaane, maxaa kula dagaashay?
Ashay aan kuu sheego Ashay beero xeryihii dowladuu galano.
Xeryahe?
Xeryaha dowladda aan loo dirsanoo galay, xerya dowladeeda islaamiyada galay.
Macnaha dad kaleeta camal ah?
Haa, xerya dowladuu galay.
Ee waxaas waa iskiisa macaane, niyad kama ahane.
Maya, maya, maxay dhaho hadda? Ha sheegto, ha sheego, ha sheego hadda waayahe, ha sheego.
Ceel Buuray ma fiicnid.
Adiga ma sheegnid doofaarey.
Aniga qof waxa aniga waxaan kugu haysta qof waxaan ku iri kaale iska araga haddaaba Agshay oo caanamadaadiye ah aa la dagaashay.
Abaayo Macaanto abaayo.
Ma dhawid.
Quruxeey, hadalkayga dhegayso, waa aan ku jeclahay. Ashay xeryaha dowladuu galaan ku dhahay, hadalkayga inaa aaminta Allaha kugu dilo. Xashay xerya aan loo dirnuu galay, Qaramada Midoobay meelaysa u dirnoo cagta geliya, meelahaasoo kale looguma talagelin shay, ma garata abaayo?
Adaa u fasaxay hadda, adaa u fasaxay, fasax lagaa siiyey.
Ana uma fasixin, ana uma fasixin, waxaan u fasaxay male. Ashay meelaan u fasixinoo lugta la galay. Marka ashay waxa waaye ha ka soo waantooba hadda.
Kaala caawa xaguu ku maqan yahay?
Naagoo shukaansana ah.
See hadalkan wax ma ka dhahaya miya? Wuxuu isku ogyahay miya shay?
Ma Ikraane horta ma Agshay mase Ceelbuur?
Haye.
Aniga Agshay waxaan aaminsanaha hal qalad inuusan ka gelin Ceelbuur, hal qalad hadde iska daa qalada xataa inuusan wax loo malay karo, wax loo malay karo xataa ma sameyn waxa dhan Ceelbuuraa ka dambeeya.
Anba xataa waa aaminsanahay. Waa la iska dulminayaa shay.
Waa la dulminaa maskiinka.
Laakiin inuu wax ka dhahey ahayd.
Waa sababtaas waxba uga dhahayn.
Jacaylka soo jireenka hadda eber waa ka kac Ceelbure.
Awalba jacayl ma ahayn, aniga darteeda loo heshiiyey mugta.
Aa wallahi adiga ahayd, wallah ma og, waa hilmaamay taas. Taas iga hoos baxday, alla waa ogaa.
Horta deganay.
Ceelbuur gaariga wadi jirta xataa way dhigta bugta dartay u dhigtee.
Haa. Iyada haysataa miya?
Deganay.
Hadda waa tanaa. Haale Ceelbuur qadkaa kaa hadlaysana.
Ikraanay ay dulmin sharafay. Ikraanay annahay dulmin. Deganay anna may hadda waa kane alfaatiraan koray.
May wallahi.
Deganay annahay dulmin, ikraanay annahay dulmin. Waxaa weeye marka runta laga hadlo ashe waxaa waaye waad ogtahay ashay markuu soo galo inuu Ceel Buuray xagga fula uu dhihi jiray ninkan iyo aniga iyo asaga xeryaha dowlad islaamiyadu galaan ku dhahay, meenaan loo dirsanuu galay.
Maku dulminaya anis.
Hadalkayga fahan.
Qofka hadduu meelahaas qofka hadduu meelahaas galo ay masaajid gala camalaa loo garaacaahe, ma laga aamusaa marka?
Meena aan loo dirsanuu galay. Waa garaacayoo mar maahanoo, laba maahanoo, saddex maahanoo, afar maahanoo, shan maahan, intaasoo beryaan garaacay.
Maahirow kaale, Maahirow kaale. Haa, Maahir waa imaaye. Maahirow kaale, Maahir. Maahirow kaale.
Maahir maxaa ka raacdaa?
Ii kaadi, may ii kaadi Maahirka. Maahirow, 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 kiiskii galabta keen, codadkiina waa haayaa, Daahiraan u gudbinaa, ma fahanta? Maahirow, kiiskii galabta gabadha keen. Gabadha walaasheed, wiilka walaashiisna waa imaatay, moogtaa maanta? May maqlee?
Waa kuu sheegaba, walaashiis way joogtaa ku dhahday.
Walaashiis waa imaatay, waxay dhahday
Waa u sheergareeyey.
Fiiri.
Waa kuu sheegay.
Gabadha waxay dhagaysaade, gabadha waxay tidhaahday wiilka waa arrin la yaab leh. Kiiska gabadha u sheergaray, waa soo qabanaa. Gabadha u sheergaray, ani waa u sheergareeye, ani waa u sheergaray. Nataashay, kiis waxaan kiis Kiis waaliha inta yaala kiis inta
U sheergaray. Maahirow.
Ceelbuure horta gabadhii 16ka nin mareyda aawe? Meeqa ay gaartay?
Taas waxaaba ka daranba, taas waxaaba ka daranba. Naagta nin baa i kusanayo geedka gaduunaa intuu igu arko yidhi itus saa, markaa inta gacanta kusoo tiri aan tuso iga tagay ku tiri.
Walaa waxaas waa lalab. Ani markii taas mareyda waa sii degaahe. Tii aa horta 15ka nin, lix iyo tobanka.
Shan iyo 16ka ma aqaan meelay aada wallaah, tii dib dambe uma aana arkinin.
Bacdee.
Lix lix
16 ninay soo guursatay.
16 nin.
16.
Bahadadkayda balaayo.
lix iyo toban Cunugna waa u dhashay, mid walba cunugay u dhashay.
Mid walba cunuga.
Mid walba cunugaas Maamul goboleed ma iska samaysato?
Waa maamul goboleed, waa lix iyo tobanka
Wallaahi
Maamul goboleed bay ku dhawaaqdo.
gobol Waa lix iyo Dhagayso, waa 16ka gobol ee Galmudug waa.
Maamul goboleed bay ku dhawaaqdo. Maa ku dhawaaqdo maamul goboleed? Meeday gabadhaas?
Waa imaanaya.
Ceelbuur.
Ku dhawaaq. Maamul goboleed baan leenahay.
Galmudug waa meeqa gobol?
Maamul goboleedkaasaan qayb ka noqonaya anoo sir iyo caada ku dhawaaq baan dhahayaa.
Ceelbuur.
Meeday gabadhaas?
Dugsiga. Ceelbuur Galmudug waa meeqo gobol, qaali?
Walaa gabadha. Waa 16 miya? Saasaa la iigu sheegay.
Wixii gabadha ay tiri maa weli daba socotaa gabadhii Natasha?
Maya.
Nashaad.
Maya.
Ma Nashaada daba
Nashaad sagaalay dhahday.
Nashaa sagaalay tiriye aan lix iyo tobana mara.
Maaha dee Galmudug Maaha Galmudug.
Abaaye, Nashaad sagaalay tiri sirya caaday, laakiin anigu waxaan dhahay 16an iri. May maqlaysaa?
No, Galmudug gobol iyo bar waaye, gobol iyo bar soo ma ahayn? Saasaa moodaya.
Ma ahan, ma ahan, ma ahan. Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan, ma Galmudug
Maxaa weeye?
Waa sagaal iyo toban gobol ilaa 20 gobol
aa ugu gobol iyo bar waay?
Gobol iyo Ma lama rabo, lama rabo dee xaafadihii Ceel Buur iyo baa rabtaa inaa inoo tiriso.
waaye.
Yaa.
Inoo tirinaysaa tuulooyinka.
Yaa.
Haye, haye.
Waa tagnaa.
Heer ma tuulooyinka inoo tirinaysaa Mareeg iyo
Abaaye fiiri, fiiri, sirya caaday, tuulo iyo degmo.
Dhuusamareeb iyo
Dhagaysta abaaye, tuulo iyo degmo iyo gobol kala saar. Tuulo haddaan dhaho 9 milyan oo tuulahan keena oo Galmudug ku taala. Degmo haddii la dhahana iska daa degmona.
Aad iyo aad.
Gobol haddaan ku dhahana 950 gobolaan ku geynaa.
Ceelbuurey. Galmudug ani waxaa maqlay waa gobol iyo bar. Adiga maxaa qabtaa inay tahay?
Hadda abaaye macaanta, dad fiiri, waxaan maqlay iska daa.
Kaliya caada Gobol iyo bar maaha, 20 gobol waaye bisinkii.
Abaaye macaanto, dhagaysto, sirya caaday.
Baga baga.
Anigu gabadhi gabadhi ku dhalata Gabadhi abaaye gabadhi kula dhalatay anaa ku dhashtay, anaana kula hadlaa abaaye.
Waa Mudug iyo Galgaduude. Mudug Mudugna waa 10, Galgaduudna waa 10.
Anaa ku dhashtay Galmudug, anaana kula hadlaya qurxee.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Ma ahane waa la yiri iska daa, gabadhi ku dhalataaba kula hadlaysee.
Ceelbuur daacad ma waa sida qalbi.
Sideetan Haddaa adaan u hadlaya, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dhahay?
Aad iyo aad.
War gobol haddii la dhaho waa kuu sheegay, degmo haddii la dhahana waa 16 degmo waa. Haddii tuulo la yidhaahdana
Gobolka 16 ahaay.
Gobolka miyaa? Degmada miya? Gobolka waa lix iyo miyaa?
Haa, gobolka waaye, degmadu waa ka badan tahay, acuudu billah.
Okay. Okay.
Degmada tiradii ka badatay.
Okay. Tuulooyinkaa kuu soo haray. Tuulooyinka haddaan ku dhaho inta Intaan kuugu xisaabina haddaan ku dhaho sagaal boqol oo kun oo tuulo ah.
Tuulo warkeedaba daaba. Inta Ceelbuur hoos tagtaa aa kun gaareedo 1000 degmo.
Haye, inta Ceelbuur hoos tagta waa ka badan tahay, waa ka badan tahay, waa ka badan tahay 1000, waa ka badan tahay.
Ceelbuurna waa gobol keligiisaa gobol eh moogido.
Kaligiisaa gobol. Haye, ka warnante marka.
Aye.
Ceel Garas meel dhaho waa gobol. Ceel la hele meel dhaho waa gobol.
Waa gobol.
Ceel Qooxle meel dhaho waa gobol.
Gobol waay.
Maxaa ka hadlaysaa marka?
Gobol waay. Aad iyo aad.
Inta hoos tagta ka warran, inta hoos tagta, inta hoos tagta ka warran marka. Inta hoos tagta.
Inta hoos tagta ka war marka. Gobol iyo hadda degmo dadkaa wax ma baran Ceelbuur.
Hadda saddex la afara hadda kuu sheega. Afar Afaraan kuu sheega. Fiiri, hadda Caado kuuma sheegin, Baxdana kuuma sheegin, Qayimina kuuma sheegin, Dhuusmareeb kuuma sheegin, Gurceel kuuma sheegin, Matamaan kuuma sheegin.
Mareeb laguma sheegin, Gurceel laguma sheegin, iyo Afbarwaaqo laguma sheegin. Haye.
Ka sheekee, intaas kuuma sheegin. Haye, haddaan kuusii sheego ka waran.
Waxaas dhan laguma tiro, goboladaas oo dhan laguma tiro.
Godin laba Godin laba kuuma sheegin, godin laba kuuma sheegin.
Haa, waa gobolka ugu yar, gobolka ugu yar laba waay, gobolka ugu yar Galgaduud.
Kuu sheegaa. Haye. Waxaas dhan kuuma sheegin. Qayiman mataqaan? Qayiman weligaa ma maqasho? Kuuma sheegin qayiman xataa. Qayiman meeqaa hoos tagta marka adaan ku weydiinaya? Qayiman meeqaa hoos tagta?
Meesha cusbada ii sheeg, xinlabi, xinlabi laguma sheegin.
Baxdo.
Cusbada kaliya oo Soomaaliya meesha ka timid.
Ah, quraxay waa kuma. Hadda waa kaas.
Ee annaga xagaan deganaa marka bari iyo Galgaduud labadaba annagaa degana, barina waa deganahay. Galmudugta laguu sheegaa waa Galgaduud iyo Mudug be. Sariyacaad, sariyacaad kafee cab Galmudug ku qoran yahay, markaas adaa arki doontid Galmudug iyo Galgaduud wax la kala dhehe. Maaha, waa Mudug iyo Galgaduud la isku geeyey Galmudug waa. Acuudu billaah. Say ku noqona gobol iyo bar? Waa 20 gobole. Acuudu billaah. Soomaaliya oo dhan waa meeqo gobol ma taqaanaa? Waa 550 gobol. Galmudug kaliya 20 gobola, inta kalena waa loo qaybinaa. Aad iyo aad. Keligeedaa 20 ah, eberaa gadaal uga raacsan. Labadan aad daba wada ebertaa ka tegay. Ah, Daahir waa soo laabtay.
Daahirow, Daahir, hal mar WhatsAppka baa naga qabatid.
Warka isiiya, qolka dhamaas dambiye. Warka isiiya.
Okay, hal mar WhatsAppka ma imaan kartaa hal mar?
Ya.
Hal mar WhatsAppka ma imaan kartaa?
Galmudug 20 gobol miyaa mase waa 16 gobol?
Degane abaaya, wax yar isugno.
Waa imaan karaa.
Wax yaraa lagu weydiina, kaala bal Daahirow, hal marno.
Haye.
Anakoo badana ku sugeynay.
Haye.
Nataashaa naga wada duduqay. Asaana kala saari lahaa 20 waa Galmudug. Aad iyo aad yaa la aamusin hee intoo kool ku maqan yihiin. Siri caad adi maree Galmudugaa tahay sug.
Baahay Galmudug maaha.
Adiga cirka iyo caadka inta udhexeedaaba degan taago.
Eriya caadka inta udhaxaysaa degana.
Gobollo waa dhaafeen kuwaaga, adi gobol waa dhaafeen.
Gobol waa dhaafaani gabadhii 16-ka ciyaal dhashay baan u baahanahay, maamul goboleedaan la samaysanaya.
Wallaahi habeen dhaweetaa siri caad halkaa ka fiirsan, habeen hore may ah mise habeen ka horreeda. Say u tirinayda way wareerta, xataa way wareerta. Aa kan aaqir laba nin oo habar gidira kusoo gabangabays ay ceel bur waa tanaa quruxle. Niyoo ah niyoo dudublahan yaa dhalay dudublahan show hooyadood waxay ahayd ajnabiya umaley, Soomaali ma ahayn. Qof dudublaha oo fool xun weligii ma arkin. Yaa dudublaha hooyadood yay ahayd Qureyshay ahayd umaley. Naa iyaydin ma Abubakar Sadiiq ay la dhalatay. Yaa Ceelbuuray intay ku jirtaa meel shaqay ku jirtaa umaleeya.
Albuur maxay tiri? Galmudug waa intee gobol weeyay tiri?
16.
Yaa 16 gobol, adiguna 20.
20, mid ila dhalatana waxay dhahdaa 9.
9. Ma waxay ka hadlaysaa Nashaad?
Haa.
9 gobol weeyay tiri Nashaad, 9 gobol weeyay tiri Nashaad, cid diidi kartana malabe.
Cid diidi kartana male, waa anaa hadda ku dhahayaba waa 20 Galmudug gobol, cid diidi kartana male. Cid aan ka yeelayno laba waaye iyo hal iyo bar waaye iyo
Nashaadaa tiri, Nashaadaa tiri, soo moogid.
Fiir gobol gobol dadkii tilmaamay oo.